Mudane wasiir, waxaa faahfaahin naga siisan qorshe howleedka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Ma jira work plan ay leedahay wasaaradda? Hadday jirtana, oo sanadla ah oo 2 sano ah oo 3 sano ah, hadday jirtana ayadana inaad warbixin naga siisaan. Mahadsanid.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, aada iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya kulankan kulankii ugu horreeyo guddi ahaan Aqalka Sare iyo Wasaaradda Qorsheynta waaye, oo noo noqon doono fursad la isu barto kow, si horudhacna shaqo ahaan aan isla meel dhigno. Kabacdina hadhow marka waxaa kasoo bixi doono kulamada soo socda more deeper si oo.
Waxaanu ka shaqeynaa kow oo qodobka koowaad yahay sanadka waxyaaba noo qorshaysan inaanu, maadaama oo wasiiro cusub iyo mandate cusub yimi, inaanu dib u dardargelino dib u qaabeynta qaabkii deeqaha iyo la iswaafajin lahaa qorshaha qaranka. Qodobka labaad waxa weeyaan inaanu iyagana dib u qaabeyn ku sameyno dalka. Waxaa jira qorshaheena qaranku afar tiir buu ka kooban yahay: tiirka la yidhaahdo horumarinta dhaqaalaha, tiirka la yidhaahdo horumarinta arrimaha bulshada, tiirka la yidhaahdo security iyo sareynta sharciga, iyo tiirka la yidhaahdo siyaasadda loo dhan yahay. Dhammaantood waxay leeyihiin istaraatiijiyado iyo shuruuco iyo waxay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaaye, qorshayaal. Inaanu kuwaas wixii sektarada kala duwan inaanu dib u qaabeyn ku samayno, u ururino, si aan uga soo saarno, maxaa la yidhahdaaye, wax ku ool oo dalka wax u taraayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka. Waxaa jira wax la yidhahdo economic outlooka dalka. Waxaa inoo samayn jiray dad ajnabi a inoo samayn jiray oo World Bank uu kow ka yahay. Hadda kabacdi inay la wadaagto, la wareegto dowladdeenu, qorshuhuna muddo socday, inaanu isagana soo saarno, maxaa la yidhaahdayey, warbixintaas oo caddaynaysa bal dhaqaalaha dalka iyo qaabku maxaa la u eegyahay. Qodobka afraad waxa weeyaan inaanu soo saarno warbixin sanadeedka deeqaha caalamiga. Maadaamaanu qorsheynta qaranka nahay, waa inaanu soo saarnaa maxaa sanadkaa dalkeena dhaqaalo soo galay, maamul goboleedadee iyo istiidyadeeday aadeen iyo sektaradeba aadeen, maxaa caafimaad aaday, maxaa waxbarasho aaday, maxaa security aaday. Taana iyadana inaanu reportka ka soo saarno. Qodobka shanaad waxa weeyaan, maadaama dalkeenu yahay institutionskeenu hadda soo dib soo dhismayaan, dalkiina federaal qaatay, inta badanna dad badan oo ajnabi nala shaqeeyaan, inaanu samayno waxa la yidhaahdo national planning policy ama qorshaha, yani siyaasadda qorsheynta qaranka oo ilaalinaysa dhammaan waxaan dalka laga qabanayo sidee loo qorsheynaya horta, wax coherent ma yahay, wax isku xidhan ma yahay, wax duplicationka ka ilaalinaya dalka wax laga qabanayo. Qodobka ku xiga lixaad waxa weeyaan in aanu dib u yagleelo macadkii la odhan jiray macadka qorsheynta statisticska iyo applied economicska, oo macadkaana dib u kicino haddii laha yidhaahdo sanadkan aanu ka shaqeyna inta ugu badan, oo maxaa la yidhahdaa isagana aanu dib u kicino, kaasoo wax badan ka tari doona tayeynta shaqaalaha dowladda. Qodobka, maxaa la yidhahdaa, toddobaad waxa weyan inaanu diyaarino sharciga agaga dhaqaalaha gaarka ah ama waxa la yidhahdo special economic zoneska diyaarino, maadaama in badan leenahay, dhul badan oo khayraad oo dhaqaale laga sameyn kara leenahay, inaan iyadana u diyaarino haddii laha yidhaahdo sharci. Qodobka sideedaad waa dib u eegista, inaan dib u eegno qorshe qaranka oo hadda 2 sano iyo bar jiray, 5 sano u ahaa, maxaa ka qabsoomay, kaana inaan report ka soo saarno. Doorashooyin baa lagu jiray, corona lagu jiray, haddana wax badan baa qabsoomay, kaana inaanu iyadana dib u eegis ku sameyno, report fiican ka soo saarno. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, dalkeena waa ogtiin oo in badan waxaa jiray oo xal loo lahaa arrimahan IDP-yada ama barakacayaasha dalka gudihiisa. Wasaaraddu waxay samaysay oo walaashin Sahra ay garwadeen ka ahayd istaraatiijiyadda xalka waara. Bal arrintan waxaa la yidhaha barakacayaasha sidii loogu heli lahaa xal waara. Taas istaraatiijiyadda waa 5 sano, waan dhamaynay. Waxa hadda iyadana laga shaqeynayaa in, maxaa la yidhahdayey, fulinteedii iyadana ay hirgasho oo sanad sanad iyadoo u jaban. Qodobka 10aad waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tirakoobka adeegyada dhaqan dhaqaale ee goobaha guryaha, guryo noqoshada iyo barakacayaasha. Dad waxaa jira hadda Soomaaliya qaxoontiya, Dhadhaab xeryo qaxoonti banaanka ku jira. Dalkaa haddii la soo celiyo, meelihii dadkaa lagu soo celin lahaa ma leeyihiin adeegyadii aasaasiga ahaa dadka ma ka helayaan, oo biyo leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh? Bal iyadana in arrintaana aanu tirakoob adeegyada ku samayno.
Qodobka 11aad waa inaan dib u eegno. Waxaa jirtay dalkeena waxa ugu badan ee aada looga aynu uga cabanaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo food security ama sugnaanta cuntada, oo adduunka ma dhacdo waddan intii abaari ka dhacdo maanta abaar la sheego 2 bil ka bacdi cidi gaajo u dhimato. Dalkeenay ka jirtaa. Taana macnaheedu waxa yar waxa la yidhaahdo coping mechanismka ama waxaa jiri oo adkeysiga dadkeena yar oo diyaargarow badan baan jirin. Hadda kahor waxaanu ka sameynay 2017 waxa la yidhaahdo assessment ama cilmi baadhis weyn oo la yidhaahdo dina aan maxaa la yidhahda RIF ama drought impact needs assessment. Waxay sheegaysay markaa maxaynu u baahan nahay si aynu abaaraha uga soo kabanno, wixii soo socdana uga gaashaamano. Mashaariic badan baa ka dhashay waaweyn. Malay maqlaya? Raalli ahaada, samaacadda xaggan iigu dhow, marka anaa ismaqlay, raalli ahaada. Marka iyadana inaanu bal dib haddana u eegno oo bal arrimaha abaaraha, maadaama waqtigii wax badan isbedeleen, mashaariicda waaweyni ka dhasheen, inaanu dib u eegis ku samayno iyadana wixii aynu ku dari karnana ku darno. Qodobka 11aad waxa weeyaan, qodobka 12aad waxa weeyaan in la dhiso hay-adda dhiirigelinta maalgashiga. Hay-addaas oo shaqadeedu socoto oo kolley aan filayo in agaasimaheedina inala joogo, oo iyadana in hay-addaa la dhiso, hay-ad noqoto Soomaaliya ka shaqeysa arrimaha investmentka ama maalgashiga. Qodobka 13aad waxa weeyaan in la dhammaystiro hindi sharciyeedka hay-adaha aan dowliga ahayn. Soomaaliya NGO-yo badan baa ka shaqeeya oo international local ba ah. Sharci baa markaa aanu u diyaarinay, sharcigaasoo baarlamaanka maray, isagoo readingadii dhexda maraya markaa isbedelay baarlamaanka, dibna loo soo celiyey. Insha Allah haddana aanu ku celinay, baarlamaanka mari doona. Qodobka 14aad waxa weeyaan iyadana waa sharciga inaanu dhammaystirno sharciga dhowrista xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada, dadka maalgashanaya dalka iyo dadka maxaa la yidhaahdaye maalgashatada aba sharcigoodii. Kaasina waa sharci isagana baarlamaanka soo gaadhay, insha Allahu aanu filayna isagana in hore loo dhammaystiro. 15 waa in la derdergeliyo ansixinta heshiiska isdhaafsiga maalgashiga ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiis baa jira ay dowladda Soomaaliya Turkiga kala galeen, baarlamaanka loo gudbiyey. Marka insha Allah kaasna in dhamaystirkiisa iyo kamidha dhalintiisi aanu ka shaqeyno. Qodobka 16aad waxa weeyaan waa wax ka bedelka siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta dalka. Dalkeena shaqo badan baa ka socota. Wasaaradda u xil saaran waa annaga inaanu qiimeyno waxa shaqo iyo mashaariic ka socota. Marka waxaan iyadana beryahanba wadnay inaanu dib u qaabeyn fiican ku sameyno arrimaha qiimeynta iyo kormeerka. Marka taasna insha Allahu in iyadana la dirdir, maxaa la yidhahdayey, wax ka bedelkaa siyaasadda hore u jirtay, kabinetkuna ansixiyeen, wax ka bedel hadda ku sameynay, iyadana in haddana mar kale golaha wasiirada la mariyo oo siyaasadda la dhaqangeliyo. Qodobka 17aad waxa weeyaan samaynta nidaamka casriga ama digital waxa loo yaqaano ee maamulka iyo macluumaad kormeerka. Waa ognahay shaqo badan baa noo taala, markaa system aanu develop garaynaynaa. Wixii kolley haddii su-aala ka yimaadaan agaasima ka jawaabi doonta, inaanu system casri oo digital samayno noo fududaynaya intuu waqti badan naga qaadan lahaa inta hard copy la sameeyo, data entry la sameeyo, dhibaato badan laga mari lahaa, in one is for all isagoo system la sameeyo online ah oo xogta lagu ururiyo. Qodobka 18aad waxa weeyaan waa jihaynta qorshaha horumarinta dalka ee deyn cafinta kadib. Saa ka warqabtaan, wasaaradda qorsheyntu waxa ay door muhiima ka qaadataa geed socodka deyn cafinta dalka. Deyntii sida hadda uu qorshuhu yahay waxaa la filaya insha Allahu in by the end of the year la cafiyo. Haddii la cafiyana wasaaradda ayaa looga fadhiyaa marka inay la timaado qorshihii marka deynta laga baxo lagu shaqayn lahaa. Haddii deymo lasoo qaadanayo, mashaariic dalka wixii maxaa la idhahdaayey hortabin u leh inay soo diyaariso haddii la idhahdo, taasna waa ka shaqaynaynaa. Qodobka 19aad waxa weeyaan waa qabashada tirakoobka beeraha, xoolaha, kalluunka iyo kaymaha. Waxaa jira adduunka waxa la sameeyo oo kolley waxay nala jooga madaxdii statistiska qarankuna way nala joogtaa, in iyadana la sameeyo bal la tirakoob horta beeraha dalka, tirakoob saxa lagu sameeyo, maxaa dhul la beeran karaa, maxaa dhul beeran, intee leeg baa dhul loo hayaa, xoolaheena tirakoob, yacni heediska xoolahan leenahay, geel, loo, ari, meeqa xoolaabaa Soomaaliya leedahay, in iyadana tirakoobyadaa la sameeyo sanadkan gudihiisa. Qodobka 20aad waxa weyn iyadana qabashada tirakoobka barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha waxay noqotay arrin nin waliba number uu soo saaro kala duwan.
Laakiin hadda intii statistics qaranka la sameeyaa numberkaa waa la xakameeyey oo number dowladdu isla og tahay baa la qaataa. Kaa laftiisa inta dib loogu noqdo in figureka ama numberka saxda ah la soo saaro ee dadka barakacayaasha ah ee Soomaalidu intay tiradoodu tahay. 21 waxa weyaan qabashada tirakoobka dadweynaha iyo guryaha ama censuska guryaha iyo maxaa la yidhahdaaye dadweynahana iyadana la sameeyo oo wejigiisii koowaad in dee khariidad loo sameeyaa. Qodobka 22aad waxa weyaan horumarinta iyo isku duwidda wadaagidda xogta maamulka ama waxa la yidhahdaa administrative data. Statisticsku si ay ribooda usoo saaraan xog bay uga baahan yihiin hay'adihii dowladda, in kuwa wasaaradda kalluumaysigu xog la wadaagto, meeqa doomood baa kalluumaysi haysta, taraafikadu inay la wadaagto maxaa shilal dalka ka dhaca, inay xogtaa helaan iyadana taana in maxaa la yidhahdayey la horumariyo lana maxaa la yidhahdayey xogtaana la wada helo. Qodobka 23aad ee u dambeeya waxa weya waa in la fuliyo heshiiska unuga waxa la yidhahdo falanqeynta cunnada ama FSNAU. Saad ka warqabtaan, dalku sidii aynu u burburnay hay'ado badan oo UN baa xogta dalka gacanta ku hayay. Marka inaan xogihii kala soo wareegno si ay xogta xog dowladdu leedo dalkeenu leeyahay u noqdo, una verify garayno, oonay noqonin wax mashaariic ay ugu talagaleen, ay noqoto xog saxa. Arrintaasoo hadda muddo a soo socotay, hay'adda statistiska qaranka iyo wasiirkuna ka wada shaqaynayeen oo ay tahay iyadana in laga midho dhaliyo oo dhammaan ay la soo wareegto dowladda Soomaaliya. Waxaa 23ka qodobba waxyaabaha ugu waaweyn ee aan sanadkan hiigsanna ugu waaweyn, waana ku yaro dheeraaday. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay agaasimaha. Sharaxaad fiican aad runtii dee naga siisay. Su-aalaha kasoo baxaya ama su-aasha koowaad oo kasoo baxaysa waxa weeyaan sharaxaaddii dheeradan helnay. Meelaha qaar waxaa sheegteen macahdaad sheegteen oo in la asaasay sanadkan ay tahay. Waxaad sheegteen hay-adda dhiirigelinta maalgashiga oo kaleeto in la dhisay ay tahay. Shaqooyin badan oo kalena waad sheegteen. Marka laba su-aala iiga soo dhex baxday. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ognahay miisaaniyadda dalka marka wax la sameynaayo waa inay dee miisaaniyadda ku jirtaa. Ma ballaangaraysan tahay oo miisaaniyadda dalka ma ku jiraa macad sanadkan la dhisaayo wasaaradda qorsheynta ugu jiraa ma jiraa oo miisaaniyadda dalka ku jira, ama mashruuc qola bixinayso si kusoo dhex maray ha noqdo ama direct mid oo miisaaniyadda joogtada laga bixinayo ha noqdo? Marka ma jira qorshe saasa mase waa theory oo waa idin qoran yahay oo bes? Midda labaadna waxa weeyaan qodobada 19 miya 23-ka dhammaantood waa muhiim, laakiin goorta la kala fulinayo iyo ma jajabsan yihiin oo sidai halkan uga muuqdaan hadda details ma jiraa xilliga la fulinayo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shaqo ahaantooda time ma leeyihiin lagu? Okay, muddadaas marka waxaan rabnaa inaan kan koobigaanan inaan helno, then isagaan idinku mutaabacaynaynaa oversight-keena iyo meelaha ay wasaaradda iyo guddigu ay ka xisaabtamayaan ayuu noqon doonaa. Marka sida muuqata su-aashaas dambe jawaabteeda waa iga qarsooneed. Waa mahadsantihiin. Tan horaan aan idin weydiinaya marka.
Waa run, budgetka baarlamaanka ansixiyey kuma jirto. Maxaa dhacday? Waa ogtihiin sanadkan budgetka korar badan ma jirin. Waa tii lagu xiray kii hore, sanadkii hore, in oo mataqaanaa bis la baasgarayna. Laakiin waxaan leenahay mashaariic aan already qorsheynay oo looga faa'iideysan kara qeybta soft componentska ama waxyaabaha la dhahaa capacity buildingada. Qayb ka mid ah mashaariicda wasaaradda yaalla ayaan u adeegsan doonaa. Buildingka waa noo diyaarsan yahay, qolasha waa diyaarsan yihiin already. National Economic Councilka qayb ka degnaa. So marka macadka buildingkiisa oo dhammaystiran oo qalabaysanaa meesha ku yaallo keliya maamulkii iyo modelskii oo traininada iyo unbaan howlaheeda iyo aas-aaska unbaan geli doona hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
NDP-ga ama NDP 9 oo hadda aad waxaan ka rabnay laftarkiisa. Matalan waxaan ognahay wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda dalka markay sameynayso iyadaa samaysa. Miisaaniyadda dalkuna waa inay ka turjuntaa National Development Plan oo dalka uu leeyahay oo wasaaradda qorsheynta ka imaanayo. Su-aashaydu marka waxa weeyaan, wasaaraddu maxay saameyn ku leedahay miisaaniyadda dejinteeda iyo diyaarinteeda?
Iyadoo dee iyada ay tahay laga rabo inay howlahaas isku soo xirxirtay si guud hay-adihii dowladda iyo wasaaradihii, danna lagu saleeyo miisaaniyadda dalka ay ka turjunto NDP geena. Ama marka su-aashayda waxa weeyaan, ilaa maddaa ay wasaaraddiinu saameyn ku leedahay miisaaniyadda dalka oo ay la iswaafajiyaa ama la isku dayaa in la isku soo dhaweeyo cala alaqal yacni national development plankii iyo maxaa la yidhaha miisaaniyaddii dalka? Waa mahadsanta.
Inkastoo waagii hore aysan ku lahayn, laakiin markii ugu horreysay sanadkan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta wax uun bay ka wada shaqeeyeen, inkastoo aysan ahayn sidii la rabay. Adduunkuna wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda 90% waa isku hal hay-adood. Marka miisaaniyadda dalkan waa on budget iyo over budget. Over budgetka intiisa badan wuxuu hoos yaalaa wasaaradda qorsheynta. Mar walbana waxaa muhiima miisaaniyadda in mar walba lagu apply gareeyo NDP 9-ka. Marka dagaal badan iyo juhdi badana sanadkan gelinay inaan miisaaniyadda iyo NDP ga la iswaafajiyo. Kulamo badanaa ka dhacay. Hal bil miisaaniyaddu waxay u xayrnayd inaan NDP ga la waafajiyo sanadkan, aanan la ag marin wasaaradda qorsheynta keligeed aysan sameyn, maaliyadda keligeed inaysan sameysan sanadkan miisaaniyadda. Juhdi badanaan gelinay, laakiin waxbay dhaamaanaa la yidhi, intii la rabay maaha. Sanadkan waa ka shaqeynay, waa isku soo dhaweynay, waa isku afgaranay, komitiyaan sameynay, waa isla shaqeynay. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad ay uga shaqeeyeen ilaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha in NDP 9-ka wasaaradda. Sidoo kale qorshaha xukuumadda dan qaran, qodobada lixda qodob way ka mid tahay wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda inay isla diyaariyaan miisaaniyadda xukuumadda hadda intay jirto, qorshooleedka oo xukuumadda ku jirta. Marka sanadkan wax badanaan ka qabanay oo intii la rabo ma ahayn. Su-aalihii baarlamaanka markii la tagayna badanaa su-aalo anagana quseeyay ahaynaan ka jawaab, maadaama ay ahaayeen lacagta ugu badan ay tahay over budget, jawaabaheedna anagaa iska lahayn. Laakiin ilaa ay meelaas la soo gaarnay, sanadka dambana wax uun baan ku dari doonaa. Laakiin hadda 100% sida aan rabnay miisaaniyadda looma diyaarin sanadkan, laakiin waa laga talageliyey, waan ka wada hadalnay, waan ka fariisanay, shirar badanaan galnay oo weliba dagaal quseeyey muddo miisaaniyadda oo 35 maalin gaaraysa arrintaana u xayrnay. Markaad miisaaniyaddii overallkeedu ma xuma, wasaaradda qorsheynta talo waa laga gelshay, laakiin intii loo baahnaa maaha. Waxaan rajeyn lahaa sanadka dambe ama review budgetka inaan warbixino oo dhammaystiran aan ku yeelano miisaaniyadda dalka.
Waa run, budgetka baarlamaanka ansixiyey kuma jirto. Maxaa dhacday? Waa ogtihiin sanadkan budgetka korar badan ma jirin. Waa tii lagu xiray kii hore, sanadkii hore, in oo mataqaanaa bis la baasgarayna. Laakiin waxaan leenahay mashaariic aan already qorsheynay oo looga faa'iideysan kara qaybta soft componentska ama waxyaabaha la dhahaa capacity buildingada. Qayb ka mid ah mashaariicda wasaaradda yaalla ayaan u adeegsan doonaa. Buildingka waa noo diyaarsan yahay, qolasha waa diyaarsan yihiin already. National Economic Councilka qayb ka degnaa. So marka macadka buildingkiisa oo dhammaystiran oo qalabaysanaa meesha ku yaalla, keliya maamulkii iyo modelskii oo traininada iyo unbaan howlaheeda iyo aas-aaska unbaan geli doona hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
U gudagalaynaa su-aasha saddexaad oo ah mashaariicda iyo habdhowrayaha loo maro. Waxaan idinka warsan doontaa su-aal Senator Ayaan.
Mudane wasiir, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, dalka waxaa ka socda mashaariic aada u tiro badan. Waxaan rabnaa inaad si fiican aada noogu sharaxdaan arrimahan soo socdo. Kow, mudane wasiir, yaa maalgeliyey mashaariicda dalka ka socda? Midda xigta waxay tahay, mudane wasiir, mashruucyadaas yaa fuliya? Midda kale waxay tahay, xaggee lagu fuliyey mashaariicdaas? Meelaha ama deegaanada lagu fuliyey sidee ayay uga faa'iideysteen? Midda ugu dambeysa waxay tahay, mudane wasiir, waa maxay kaalintay wasaaraddu ka leedahay mashaariicda dalka ka socda? Aada ayaad u mahadsantihiin.
Mashaariicda oo tirada badno hadda arkayseen, Soomaaliya waxaa lagu caawiyey sanadkii lasoo dhaafaa la dhahay almost $2 billion, $2 milyan oo dollar. Mashaariicdaas horta xoogooda waxaa bixiya, qaarna waa multilateral, qaarna waa bilateral. Dadka ugu badan ee multilateralka, dadka hay-adda ugu badan ama bangiga World Bankiga ugu badan mashaariicda oo dhaqaale ahaan dalka soo gala. Multilateralka European Unionka kalaa ku jiro, Wadamada oo wadan wadan noo caawiya amaba sida Europeanka, Ingiriiska oo kale, Denmark, Norway, Finland, wadamadaasaa ugu badan meesha dhaqaalaha uu ka yimaado xoogooda. Multilateral marka la dhahana, World Bankiga ugu xoog badan marka la fiiriyo dadkana caawiyo. Yaa fuliya su-aasha ah? Waxaa fuliya hay-adaha oo fulinta waxaa ugu badan kuwa UN-ka ama international NGOs, labadaasaa ugu badan. UN-ka waxaa jooga dalka Soomaaliya ilaa iyo 23 hay-adoodaa joogto, 18-aa dalka xafiis ku leh, afar ilaa iyo shan camala xafiis kuma laha, laakiin way ka shaqeeyaan. Dhanka oo international NGOs kana boqolaal waa tiro badiin, waa halka arkaysa dhowrka boqol marka la sheegayo. Halkee laga fuliyaa? Waxaa laga fuliyaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, intaas lixdaas meelaa laga fuliyaa. Deegaanada siday ugu faa'iidaystaan isku si looguma faa'iidaysto. Meelaha qaarkood de waa taqaaniin, mashruuc marka la fulinaayo dabagal xoog badan uu u baahan yahay. Markiisii hore markii uu meesha deegaanka la geenayay in program kale uusan hore u joogin oo duplicate aysan jirin ay u baahan tahay. Waa jirtaa marka dee short comings badanaa jiro oo kagaabis ah, laakiin inta badan marka Soomaaliya hadda gobollada la fiiriyo, lixdan hadda idin sheegay, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Somaliland, intaba mashaariicda hadda arkaysa 2 billionka kulliba si oo guud mar ay u wada gaareen. Waxaa ugu badan Somaliland ugu badan, Puntlandaa ku xigto, waxaa ku xigto, maxaan ku dhahaa, Jubbaland, Galmudug, South West, Hirshabelle ugu yar. Shantan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Sidee looga faa'idi karaa miyaa su-aasha ugu dambeysa? Haa, dabcan aadaa looga faa'idaystay, sidii la raba loogama faa'idaysana 100%, laakiin haddana mashaariic badan oo dhibaato badan Soomaaliya hadda tusaale ahaan oo kale resiliencyga marka laga hadlayo iyo mataqaanaa recoverygii daadadkii iyo marka la fiiriyo, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey meelihii ay dhibaatadaas ka dhaceen, isbeddel xoog leh keentay. Mashaariicda qaarkood sidii si badan oo weyn oo muuqdaa looga faa'iiday, qaarkood sidii la rabi looga faa'iidin waa jiraan, oo annaga nafteena xataa hadda aan rabno inaan dabagal badan ku suubino waaxda monitoring and evaluationka, inaan more waqti gelino si mashaariicdaas loogu mari dhalin lahaa, impactigii loogu tiragalay haddaysan abuurinna sida wax loogu bedel lahaa kuwa soo socda. Marka mashaariicdaas in badan oo kamid ahna waa laga faa'iiday, number badan oo kamid ahna sidii la raba looguma faa'idin, waana hadda waxa aan rabno inaan wax ka
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa, mudane wasiir, waxay tahay: mashaariicda waxaa fangareeya dowlado ama hay-ado caalami ah. Haddaba ma ogtihiin mashruuc kasta lacagta ay u qoondeeyeen dowladaha ama hay-adaha maalgeliya? Su-aasha koowaad. Ta labaad, mudane wasiir, saameyn intee la-eg ayay wasaaradda ku leedahay mashaariicda dowladaha ama hay-adaha shisheeye bixiyaan loo wajaho meelaha ay annaga uga baahannahay? Su-aashan saddexaad su-aal aan gooni u qoray waaye: mashaariicda aada kormeertaan oo wasaaradda ay kormeerto, ma kuwa wasaaradda keliya taabacsana mise wasaaradaha kaleento mashaariicda ay kontroolaanna aad ka warhaysaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, senatore. Su-aashaada ugu horreysay oo projectyada sida loo deeqaha dalalka bixiyaan sida loogu faa'iideysto, maamul goboleedyada horta hore isku baahi maaha. Mid walba wuxuu qabaa baahi gaar ah iyo meelo uu rabo in laga caawiyo. Marka maamul walba wuxuu leeyahay, hadda anaga wasaarad qorsheyn ahaan laba project yaan waxaan ka nahay PIU isku jirnaa, sida projectyada la leeyahay Bioley iyo SCRP. Marka midna waxaa loogu talagalay dhulka drylandka ah, dhulka qalalanna si aan loo wajaha aanan lahayn webiyada, dhulka webiyada lena si aan loo wajahaa. Marka projectiska sida looga faa'iidaysanaa waxay ku xiran tahay gobol walba baahida uu qabo. Hadda Biyooley oo kale, dhulka aanan biyaha lahayn oo ka fog, maxaa la yihahdaa, laamiyada oo dadka reer miyiga oo rural developmentiga la rabo in laga shaqeeyo, duurkaas uu gaarayo oo wax loogu taakuleeyo dadka lacagaha. Marka oo multilateralkana saasoo kaleeta waxay ay target gareeyaan NGO kasta, shaqo kasta, kii kalluumaysi laga caawinayo, kii beeraleydiis la caawinayo, kii infrastructure dhismo laga caawinayo. Maamul walba baahidiisa iyo basiga oo qorsheyntooda oo Maamul goboleedka waxay soo gudbistaan lagu base gareeyaa mar walba. Ma ahan maamul kasta wixii imaaday in la wada siinayo. Hadda haddii fatahaad laga hortagayo Puntland iyo Somaliland, fatahaadooda ayadana qoondooda hala geeyo ma la dhihi karo. Haddii oo ceelal la qodayo dhulalka biyaha ku fatahay hala dhaho ceelaha laga qodo ma la dhihi karo. Marka deeqaha sida looga faa'iidaysanayo waxay ku kala duwan tahay maamulada baahiyaha ka jira. Maamul walba baahidiisa mar walba lagu saleeyaa ee in laga caawiyo. Marka tan kale oo coordinationka, sida oo coordination loogu sameeyo M&E-ga oo u baahan xoogaa technical, agaasimaha nii sharaxaysa.
Waxaan rabay inaan agaasimaha qorsheynta ka codsado inaan wax ku daro arrinta.
Humanitarianka weliba iyagoo labadaa nooca haddana laba kale sii kala baxaan. Waxwaa waxa dowladda Soomaaliya ka yimi oynu inagu soo bilownay oynu naqaana halkay gelayaan in qaabka loo maamulayo. Waxna wax deeq bixiyaasha ka yimi oo iyagu intay la yimaadaan humanitarianka dhex mariyaan oo meelahay ka fuliyaan iyagu ay sheegaan. Inagu ka dowlad ahaan dalka waxaa soo gala kolley geela iyaga aqoon badan, lacag 2 billion sanadkii ayaa ODA ga Soomaaliya soo martay. 2 billionkaas 1.2 ka mida waxa weeyaan humanitarian, around 900 800 ee dheeraadna waa development ama horumarin. Lacagta 800,000 horumarinta, 800 milyan horumarinta ah, dhowr iyo toban ka mid ah baa qasnada dowladda soo mara. Horta wixii qasnada dowladda soo mara oo waxay dowladdu og tahay halkay mareen iyo sida u baxeen oo qorshaheeda leedahay. Hawsha markaa jirtaa waxay tahay, annaga ka wasaarad ahaan mashaariicdu markay soo dhacaan waxaanu ku samaynaa qorshe qarankaanu gacanta ku haynaa. Su-aashaas waxay ku xidhmaysaa markaa su-aashii wasiiru ka jawaabay ee ahayd wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda wada shaqeyntooda saa loo wada shaqeynayo. Ka wasaarad ahaan mashaariicdu markay soo dhacaan annaga na soo maraan, waxaanu ka eegnaa qorshe qaranka ma leeyihiin, xidhiidh ma la leeyihiin, meelahay ka socdaan ma yihiin, mashaariic dalku u baahan yahay ma yahay. Kabacdi waxaan u gudbinaa wasaaradihii shaqada ku lahaa. Marka wasaaradahaas ayaa go-aan ka soo gaadha in mashruucaasi yahay mashruuc dalka anfacaya, in impactigiisa hadhow lagu xisaabtami karo iyo inuu yahay wax inaga faa'iideyn oo leh. Marka innaga haddii kor u kacdo waxa la yidhahdo use of country systemka, ama haddii lacaguhu soo maraan treasurygeena soo maraan, waxa kor u kici doona inaynu mashaariicdan ka warhayno, dabagalkooda ogaano, sida ku baxayaan maamulo. Laakiin markii almost yani 1.2 billion humanitarian yahay, yani waxa lagu maamulaa waxa la yidhaahdo humanitarian guidelines baa jira. Inagu dowlad ahaan xisaab celin laynooma samayn karo. 2 billionkaas dalkuu galay, laakiin inagu dowlad ahaan figures ma weydiin karno exactly lacagta meesha la geliyey. Marka inaga mar kasta oo xasaradahan, dagaaladan, waxaan inaga sii yaraadaan, waa markastoo development mashaariicda u bataan, innagana aynoo fududaato marka mashaariicda inaynu dabagallo oo aynu role fiican ku yeelano ka dowlad ahaan. Marka annaga waxaanu roolkaanu ku leenahay waxa weeyaan inaanu kolley amaanida igu xigi doonta oo si loo monitor gareeyo sheegaysa, laakiin innaga waxaynu leenahay jihaynta mashaariicdaas iyo waxaynu ka rabnay inay kasoo baxda hadhow inaynu inagu roolka koobaad iyo gacanta koobaad qaadano. Weliba halkaasay kasoo gelaysaa marka in la wada shaqeeyo wasaaraddii maaliyadda iyo qorsheyntu. Qorsheyntu waa inay qorshaha keentaa, kabacdi maaliyaddu marka halkaa kasoo gashaa oo wixii dhaqaalo loo helo si loo maareyn lahaa ay kasoo gasho. Marka intaasaan ku daraa, mahadsantiin.
Mashaariicda su-aashii haddaan usoo laabto, ma kuwa wasaaradda keliya aada mataqaanaa kormeer iyo qiimeyn ku sameysaan, mise waxaan ku sameynaa kormeer iyo qiimeyn mashaariic ka baxsan wasaaradda? Inta badan hadda mashaariicda wasaaradda kuma sameyno. Tusaalahaan resilience programs marka aan sameynayno waxaa ku jira wasaaradda kalluumeysiga, beeraha, biyaha, wasaarado badan. Marka kormeer iyo qiimeyn aan sameynayno, inclusive process aan u sameynaa oo ay iska dhex arki karaan wasaaradihii oo dhan. Tiimamka wasaaradahaasaan soo aruurinaa, tababaraan u sameynaa. Tiimka wasaaradda qorsheynta gobolkiyaa la tagaa ama goboladii laga fulinayo kormeerka iyo qiimeynta, tababaraa loo sii sameeyaa dadkii FMS joogay, datadii aa lasla soo aruuriyaa. Participation processkana aada uu u fiican yahay. Marka sidaasoo horta kormeerka iyo qiimeynta uu ku dhacaa. Laakiin hadda siyaasaddan aan develop gareynay waxay naga caawin doontaa in percentage uu mashruuc walba u gooyo kormeerka iyo qiimeynta dalka, oo 3% oo 5% inuu u gooyo kormeerka iyo qiimeynta, because haddii aadan dhaqaale haysan waxba ma qiimeyn kartid, waxna ma kormeeri kartid, wixiina ma soo arki kartid, wax walba logistic iyo waxay kaaga xiran yihiin. Marka waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, adiga tiimkaaga aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hal su-aalaan rabaa inaan idin warsado: sidee mashaariicdan u kala badan yihiin qaybaha soo socda: horumarinta dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo amniga iyo saarinta sharciga? Mashaariicdooda inaa inoo sharaxdaan. Mahadsanid.
Sectorada oo qorshaha horumarinta qaranka labaan u kala qaadaynaa, markaan joogno federal member stateska iyo markaan joogno federal level. Marka la joogo maamul goboleedyada dhan la isku soo daro, sectorka ugu badan oo actually fundingka investmentiga ah waxa weeyaan social sectorka. Boqoley ahaan haddaan idinkugu sheego, around 32% of the whole 1.9 oo lacagta guud ah waxay gelaysaa sectorkan social developmentiga. Developmentiga waxaa ku jira educationkii baa ku jiro, healthigii baa ku jira, laborkaa ku jira, youthkii baa ku jiro. So that is the federal level, FMS ama gobolada weya. Marka la joogo dowladda federaalka, sectorka ugu badan waa economic development, kaasoo oo ah percentagekiisu uu yahay 34% uu yahay. Economic developmentiga marka uu ballaaran yahay, productive sectorka ugu badan, beeraha iyo ama food security-ga iyo kalluumeysiga iyo saas oo kaleeta ka badan. Wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntuna ayaguna ay qayb ka yihiin. Marka breakdownka hadda generally intaas weya.
Waad mahadsantihiin. Wasaaradda qorsheynta runtii dee waxaan ku naqaanaa inay tiim badan oo dhalinyaro ah oo active oo shaqo yaqaan inay ka shaqeeyaan. Muddadii aan soo wada shaqeynana waan ku garanaynay, laakiin khudbadaha macmacaan kaliya idinka yeeli mayne, details aan idinka rabnaa iyo wax badan oo tafaasiila oo ku saabsan shaqadiina. Halkan hadda project breakdownkan aadna tusideen waxaa ka muuqanaya qaabka ay mashaariicda. Horta mashaariicda dee kuwana waa kuwaas aad hadda sheegaysaanoo developmentiga iyo inay aadaan ay tahay, kuwana humanitarianka iyo kuwa mashaariicda aada weeyaan. Annaga mashaariicda aan ka hadlayna hadda waa kuwa horta budgetka ku jira oo miisaaniyadda soo dhex mara, oo at least lasoo dhex mariyo hadda budgetkeena oo more than 500 million ah taqriiban. Yani waxaan malaynayaa budgetkeena 900 iyo wax la jira waayo, waa 1 billion wax ka yar, laakiin wax ka badan 50% waa mashaariic. Mashaariicdaas inta badan innaga wasaaradda meel walba ha gala mashruuca, laakiin wasaaradda qorsheyntay tahay inay mas-uul ka ahaato fankiisa meeshuu ka imaanaya. Marka horeeto meelaha aan ka dareemeyn inay culays ka jira waxaa ka mid ah mashaariicda marka dowladi ku deeqdo ama hay-ad bixiso, waxaa laga yaabaa in $100,000 lagu siiyo, laakiin marka la bixiyo, dowladdii bixinaysa ay bixiso iyo meeshii laga fulinaya markuu tago inta udhaxaysaa inuu aada isu bedelaan aaminsanahay, oo dadka iyo deegaankii loogu talagalay mashruuca in laga fuliyo waxa gaaraya inay aada u yaryihiin. Bitaali saameyn ma yeelata mashaariicda dalka laga fuliya. Allahuma haddii wasaarad meel loo dhiso ama mabnayar meel laga dhiso, way dhici kartaa inaad aragto, laakiin 500 millionkaas budgetka dhex martay nihaayati sana ama budgetka sanadkaas markuu dhammaaday wax aad ku arkayso saameyn oo dalka ka muuqda ma jiro. Inaad u tagtaan ood soo qiimaysaan ood soo aragteen laftirkeeda calaamad su-aala. Haddaad u aragteen ood soo qiimayseen, waa soo weyn inaadna dhahdaan waayo, leanna anagu dalkan joognaa mana aragno. Laakiin haddaad soo qiimayseen ood soo raadiseen eadna soo aragteen, inaadna tustaanaan u baahannahay meeshii aad ku soo aragteen, leannu stateyadii dalkan joognaa, stateyadan ka warhaynaa, saameynta mashaariicdaana ma aragna, just lacag budgetka dhex maraysaan aragnaa. Marka tan horta qeexis actaraan u baahannahay iyo faahfaahin intaa ka badan. Qodobka labaad waxaa weeyaan halkan hadda sida ka muuqata, stateyada qaar 7% yaa gaaray, meelaha qaarna way sarreysaa. Waxay ahayd marka mashaariicda la qaybinayo sida caadiga ah, shaxdani hadda waxay ku salaysan tahay ma garanayo, ma waxay ku salaysan tahay miisaaniyadda budgetkii wixii dhex maray, mise si guud dalka wixii soo galo 2 billionkaad ka hadlayseenoo humanitarianka waxaas miyay ku jirtaa? Taa hadday ku jirto waa wax kale, laakiin haddii wixii dalka soo gala, laakiin I believe xataa midda mashaariicda ahee budgetka dhex martahay sidan oo kale waay. Waan la socdaa. Hadday marka sidan tahay, Maxaa keenaya inuu statena 7% gaarto, midna inuu numberka meeqaa ugu sarreysa ilaa 16 inay midna gaarto? Maxaa keenaya? Haddii dhinaca kale la fiirsho, caqliga saxdaa wuxuu keenayaa aqala numuwan ama meesha development iyo horumar yaridu ka jirto in loo badiyo mashaariicda, in loo badiyo, meesha horumar ka jirana laga yareeyo. Caqliga insaanka saasuu keenayaa. Laakiin waxaa muuqata kuwii ay ka yareed horumarku ku yaraybaa hadda qaybtiinu ku yarta. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican noo fahamsiisaan bal horta adinku marka horeeto mashaariicdan iyo qaybintooda iyo inay sidan loo qaybiyo wasaaraddiinu kaalin intee leeg bay ku leedahay. Hay-adaha laftirkooda oo wax bixinaya, hay-adaha wax bixinaya miyayna wasaaradda, ani wasaaradda qorsheynta dee sida saxdaa waxa weye stateyadu way sameeyaan. Haddii wasaaradda qorsheynta ay sameyn weyso waa wax kale. Stateyada qaaraan aa samaysa, Puntland oo kale aan ogahay inay yidhahdaan mashruucan halkan ugama baahnina, intaan uga baahana, ama mashruucan waxaan rabnaa, baahi caafimaad ma qabnee, matalan baahi waxbarashaan qabnaa, baahi waxbarasho ma qabnee, baahi caafimaadaan qabnaa. Marka wasaaraddu sideebay u jihaysaa mashaariicdan laftirkooda? Hay-aduhu ma waxay rabaan ay samaynayaan mid walbaaba, ma iyada dalka waxay rabta ka fulinaysa, mise baahideenna iyo awlawiyaadkeenna dalkeenna ay ku salaysan tahay shaqada ay wasaaraddu kormeeraysa ama ay gacanta ku haysay mashaariicda? Waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeye, laakiin waa su-aalahan dareemaya. Aad baa umahadsantihiin.
Kolley su-aasha ina weydiiye senatorku dhowr weji bay leedahay. Dhowrka horta weji ay leedahay, inta badan deeqaha sida loo qaybsada horta waxaa jiray kolley policyga nooga aqoon badane, heshiis siyaasadeed baa jiray oo intaan federal systemska iyo la samaynin dalka wax lagu qaybsan jiray oo breakdownka laysku odhan jiray Somaliland, Puntland and South Central. 2017, 18-ka mar la isku dayey inaan la bedelo heshiiska, in la bedelo. Kolleyna warqadihii ay soo direen deeq bixiyaashii waa aragnay dowladda ay kusoo address gareeyeen. Soo horta waxaa jira component, waa jira politically, waa ku jiraa meesha. Laba arrimood oo kala jira. Marka labada arrimood oo jira waxa weyn horta kow waxyaabahan la yidhaahdo absorption capacity. Innagu yani sida caadiga markaynu fikirayno waxaa la yidhahdaa meesha capacitygeedu hooseeyo lacagta hala geliyo, hala soo kiciyo. Deeq bixiyaashu meel kale ka eegaan, laakiin waxay ka eegaan lacagtan ay kasoo qaadeen taxpayerska kasoo qaadeen, sanadku markuu dhammaado weji bay kusoo qaadeen, lacagta ma la isticmaali karaa oo capacity lagu isticmaalayay iyo modalityga shuruudaha ku xidhan ma buuxinayaan stateskaasi. Waa wixii iyaga ka yimaada, wixii innaga inaga yimaada, innagaa saad sheegta hadda Puntland oo kale ama innagaa kala jahayna. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye waxyaaba security-ga. Security-gu component weyn buu ka ciyaaraa mashaariic dalka lasoo geliyo. Waxaa laga yaabaa maanta saad xildhibaanku soo qaatay, senatorku, Puntland oo kale markale mashruuca la geeyo inay hay-addu tiraahdo accessibility-ga iyo lacagta security-ga kaga baxaysa inay u eegto iyo lacagta meesha gelinaysa waxa uga soo baxaya. Marka arrintaas waxaan filayaa arrin hadda hoos u dhici doonta inay tahay, dalkii intiisii badnayd hadda la xoreeyey. Arrintaa maxaa la dhahdaa ayay mashaariicda korka ka timaada ee top downka ayna ay inta badan ku odhan jireen meelo badan oo inaccessible jirta. Waxa markaa kor u kaca saad sheegtay 100 milyan haddii la keeno, 100-kaa milyan security-gii baa ku jira, hay-ado waaweyn oo security-ga ka shaqeeya ku jira. Waxaa laga yaabaa wax dalka dadka gaadha xataa inay yaraayeen oo wixii capacity kor soo kicinayay aanay maxaa la yidhahdaa ka mid ahayn. Waa sababta inta badan keenta markaa inay risk takers aanay ahayn. Marka wixiina grants ay iyagu bixinayaan ay tahay, hay-adaha xaraysanayaana meelaha ay accessible-ka u yihiin. Hay-ad ma jirto meel aanay tegi karin mashruucu xaraysanaysaa, way adagta. Waayo hadha waxaa lagula xisaabtamayaa mashruucaad hadda qaateed fulin weydo, mashaariicda kale helayso ayay inta badan saameyn ku keentaa. Tan kale ah arrinta absorption capacity-ga waa arrin dalka dhan ka jirta, stateyada dhan waa arrin saamanaysa. Waxaa jirta maalin dhaweyto waxaa dib loo eegayay 25 mashruuc oo World Bank fuliyo. Mashaariicdaas dhibka ugu weyn ee lagu arkay dalka waxay ahayd components buu leeyahay mashruuc, mashaariic waxa lagu qabanayo waxyaabo soft oo capacity building iyo waxba technical assistant. Lacagta ugu badan ee ka baxda waa TS-ka. Marka lacagta mushaharkaa baxaysa, lacagii shaqooyinkana intoodii badnayd. Marka waxaa qabad gudood dalka ka jirta ayna tahay macnaha in ka dowlad ahaan arrintaa maxaa la yidhaahdaa yacni wax laga bedelo. Waayo markaynu maanta 100 milyan dalbanno aynu boqolkii wada isticmaali kari weyno, Innaga siyar boqolkii ma dalban karno, waxaa la eegayaa isticmaalkaagu intuu leegyahay. Marka taasina waxyaaba ay tahay in ka dowlad ahaan iyo, maxaa la dhahdaa, ka sharci dejin ahaan labadaba laga fikiro.
Normally dadka international partnerska oo development partnerska ah, ma laga yaabo inaad dhahdid adaan kusoo qiimeynaa, imtixaanka waa ku dhacday iyo waa ku baastaan ku dhahaa, lacag isii kaa yeeli maayo. Horta waa meelaha farakutiriska ah oo dowladda budgetkeeda in lagu daro waa National Development Planka, inaan waxayna diyaarsano iyo inaan mashaariicda dalka ka socda iyo kuwa gudaha iyo kuwa dibadda nooga imaadaba inaan monitor garayno, budgetkaas inaan horta ku darno. Waa waxyaabihii hadda loo soo jeediyo budgetka laga reebay ku jireen ay ku jirta. Waxaan dhahnay war wax yar xataa ha lagu daro oo aan mashaariicda lagu dabagalo, $1 lagama qaadin horta. Dadkana wax kale ma ahan, waxaa lagu leeyahay culeyskii budgetka guud waa ognahay, laakiin haddana nooma saamaxayso inaan dhahno culeysaan nahay, macnaha dee wax ka weynaa naga dhumaayo. Laakiin hadda waxaan sameynay policy yaa geenaynaa baarlamaanka ee baalkeeda xukuumadda, 3% budget kastoo dalka lasoo gelina waa in loo gooyaa, waa khasab ka dhigaa. Tan haddaan ku guulaysano waxay cover garayn doontaa marka 3%-gaas in lagu mashruuc kasta in loo helo fund yar oo saddex qof, afar qof oo mashruucaas dabageli kara loo heli karo. Kaas marka intaas waa isaga kan oo qaybta fulinta iyo sida ay u kala badan yihiin. Security-ga is a factor, consumption capacity-ga iyo dee naftooda dadka hay'adaha wax fulinayo dana leh oo wixii inay dedejiyaan oo dana meelo gooni inay u tagaan oo naftooda ay they are pushing their own agenda. So marka waxyaabaha marka waxaas xoojin doona waxaa kamid qaybta monitoring and evaluationka oo aada u xoogganaato, oo hadhow mashruuc kasto aan ka ilaalina duplication iyo in si sax loo fuliyo. As far as labadaas aan ku guulaysano, dan ka bacdi mashaariicdii in effectiveness-kooda laga faa'iiday aaday usii badan doonta insha Allah. Annaga sanadkan marka waxaan xooga saari doonaa qaybtaas hadduu Ilaahay.
Hay'adaha ka shaqeeya dalka wax fuliya dhammaantood horta mid walbaaba dalkaani xataa inuu sidan ku jiray rabaan, sidan inuu ku jiro waxay u rabaan inay sidan mashaariicda u fuliyaan. Cid kaa tegayso meel kaaga socotaahi ma jirto. Aday tahay marka inaad qofka raba inuu halkan ka shaqeeyo, hawl ka qabto, aday tahay inaad meesha saxda u jihayso. Hadduusan meesha saxda u jihaynin, inuu kaa tagaa sax. Mid socdaana ma jiro. Laakiin de waxaa laga yaabaa siyaasadda innagu aan sida saxdan ugu jahayn leh weli inaanaan decisionkeeda qaadanin. Laakiin hay'adaha dalka ka shaqeeya ee rabaan inay wax fuliyaan dhammaantood waxa weeyaan mid meel u socotahay ma jirto, mid walbaaba inuu dalka ka shaqeeya wuu rabaa. Marka keliya annagay naga rabtaa dhiiranaantii inaan idhaahno arrinta ku saabsan capacity-ga iyo amniga la xiriirta. Ayada laftirkeeda waxaan u malaynayaa capacity iyo amni kumay wada salaysna. Hadda aad sheegteen maalan Galmudug baad 7% oo aniga stateka laiga soo doortay ah ayaad waxaa halkaan ugu qoranay 7% ka gaaray, ka heshay mashaariicda. Galmudug ammaan darro mashaariic looga fulin waaya kama jirto. Waxay ku jirtaa meelaha ugu ammaanka badan hadda. Meesha yar ee geeska ah ee Shabaab ka joogaan marka laga reebo oo gobolka Galgaduud qayb ka mid ah, laakiin inteeda kaleeto waa ammaan. Baabuuraad gees ka raacaysaa, anaa ka raacay Hirshabeelle oo Puntland Garowe baabuur ku tegey. Marka intaa ka dhaxaysa iyo dhulka aadka u ballaaran oo dhinac walba lahaa mashruuci walba laga fulin karaa. Marka macquul maaha security reasona looga fulin waaye, capacitya looga fulin waaye, midna ma jirto. Marka waxay rabtaa keliya, waxaan isleeyahay hay'adaha dee waxaa ku maskaxdooda ku jira meelay ka shaqayn jireen iyo si ay u shaqayn jireen, xaaladooda saxda iyo dalku hadda meeshuu marayo. Wasaaraddaa la rabaa inay qorshayso oo ay jihayso oo ay hay'adihii wax fulinayeen laftirkooda saameyn ku yeelato. Mana aaminsani dalkoo dhan marka la isku soo celsho waa sax, security waa threat, laakiin meelo badan oo dee dalka ka mid ahoo xor ah, hadda marka la yidhahdo Jubbaland, Gedo in badan oo ka mid ah Shabaab ma joogaan ama maba joogaan aan umalaynaya. Gedo meelo yaryaray ka joogaan marka la fiiriyo. Jubbaland maxaan dhahi lahaa, meesha la yidhaahdo may Afmadow iyo dhinaca, waxaan ka wadaa gobolka Jubbada Hoose xooggiisana Shabaabka ma joogaan. Dhul badan baa yacni marka Bu'aale iyo dhinacan lasoo aaday joogaan. Marka dhulka meelaha wax laga fulin karay tahay in wax laga fuliyo, laakiin dee wasaaradda qorshaheeda ayaa la rabaa inay wajaha. State walbana waa sidaa, South West waa sidaa, Hirshabeelle waa sidaas, haddana waa tan la xoreeyey Hiiraan iyo dhulkeedoo dhan. South West meelo badan oo dee oo aynan joogin ayaa jira Shabaab oo ayna saameyn ku lahayn. Marka stateyada meelo wax badan oo wax laga fulin karaa jira. Capacityga laftirkiisana dee capacitygiisaa hooseeyo, waa lagaa tegey.
Ayada fair maba ahanba taasi. Taasi waaba waxa ay tahay in lala dagaalama, discrimination waayo taasi. Capacity-ga waa in lasoo dhisaa, mehe in laga taga maaha. Marka hay-adaha waa sax, danay leeyihiin, laakiin waa in dowladdu dan leedahay oo hay-adda danaheeda, hay-adaha danaheeda aan loo rukuucina. Dowladda Soomaaliya warkeeda waa in la aqbalaa, wasaaraddayna tahay inay qaadato. Marka annaga tale waxaan kusoo jeedinaynaa, annaga guddigeennan waad ogtihiin mashaariicda marka la yidhaahdo iyo qorsheyn mashaariicda iyo wasaaraddan, annaga shaqada ugu muhiimsana aqalka sare federaalkay ka shaqeeyaan. Mar hadday federaal ka shaqeeyaan, waajibka ugu horreeya oo na saarani waxaa weeyaan dalka iyo mashaariicdiisa tawsiic caadila inay ka dhacdo. Waayo meel aan diidanahay iyo meel aan jecelnahay ma jirto, laakiin meel walba si fair ah xaqa uu leeyahay xuquuqdiisa inay u gaarto weeyaan. Cidda ka mas-uulka ah fulinta gacanta ku haysaana waa adinka, innaguna waxaan nahaa dadka arrimahaas idinku dabageli lahaa. Marka guddigeennan shaqadiisa waa aan aqalka sare mas-uulka uga nahay, howlahaasaa ugu muhiimsan. Hadda waxaan idinka rabaa hadda kadib, maanta uun dee waan isku cusubnahay, waana malaha kulankiine koobaade, laakiin hadda kadib sida ay wax u fulayaan iyo say wax u socdaan iyo hay-ad meeshay rabta iska aadi karto, meeshay rabta wax ka fulin kartaa inayna jirin aan idinka rabnaa. Waan mahadsantihi.
Concernka uu soo jeedina waa khaldaadka jiro oo annaga ka wasaarad ahaan iyo senior managementiba waa wada ognahay wax jiro waayo. Mana la inkiri karaa in oo hay-adaha dalkeena caawinayo oon abaal badanna ugu hayno xerka goys badan inay sameynayaan oo ayaga naftooda siday rabaan wax badan oo badan oo badan oo aan sidaan annaga la rabna aysan ahayn inay sameynayaan. Waxyaabaha qaarkood wax aada nooga horreeyo muddo badan hore u dhacayo, annaga hadda aan la kuusanay 4ta bil iyo 5ta bilood joogno waayo. Laakiin annaga waxaa naga go-an saddex waxyaabood: mashaariicda dalka in horta degaan kasto mashaariicdii ay wada gaarto oo maamul goboleed xataa bis aan lagu saleynin, laakiin degmo level, degmo kastaba inay wax gaaraan, especially waxyaabihii basic ahaa oo caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabaha two basicska ah inay ma taqaannaa sida ugu macquulsana loo fuliyo, controlling iyo monitoringkii loogu baahnaana in la helo, shuruucdii loo baahnay, howlahaasoo dhan si aan nimankaas ula xisaabtanta nafteena. Waa kii hadda isaare sheegaysay oo NGO billka. Hay-adaha ugu badan ee waxa fuliyo fulinta ah waa international NGOska ugu badan. Waa sharcigii wax ka qaban lahaa sharciga hadda ogtihiin. So marka insha Allah toolskaasna waxay naga caawin doonaa inaan la xisaabtano. Annaga qudheynana culeysyadaas jiro waa fahamsannahay. Marka waa waxyaabahaas, marka sidaas inaan iskula saxnaa insha Allah rabno ilaahay.
Mahadsanid, mudane wasiir. Waxaa moodaa breakdown project inay keentay dhaliil fara badan. Taas, for example, aniga hadda Jubbaland aa laga soo doortay. You can imagine political conflict darteed oo 5ta sano lasoo dhaafay darteed ee ay waxay ku waysay Jubbaland hal kaniin oo capsule ah bay ku waysay, just political conflict oo ka dhexaysa between two president ay, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland oo dhan ay ku waysay hal mashaariic ah. Marka it is very unfortunate inay haddana 8% kasoo gaarto. Ba waxaa idinku baraarujinaya inaa effective immediately lagu soo gaarsiisin NGO billkan, so that inaan u pass marino, maamul goboleedna uu helo waxay xaq u leeyihiin maamul goboleed oo dhan. Waxaan u dhaadhacaynaa, waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan u dhaadhacayaa questionkii afraad oo ah maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha.
Si kooban ayaan waxaan u sharaxi doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, waaxdan dhiirigelinta maalgashiga oo runtii marna loo yaqaano waaxda, marna loo yaqaano xafiiska, laakiin isku macno ah. Waxyaabaha ay qabato waxyaabaha ugu waaweyn dhiirigelinta maalgashiga, khaasatan kan shisheeye, oo aan ugu talagalnay in waddanka dibaddiisana looga soo jiito, emailada ama xiriirada imaanayo oo dadka daneynaya inay waddanka maalgashtaanna ay fududeyso maalgashigooda. Aragtida fog ama visionka xafiiskan waxa weeye in la joogteeyo qulqulka ama heerka qulqulka maalgashiga ajaanibta ah oo la joogteeyo. Inta badan wadamadu waxay ku guuleystaan inay maalgashi lixaad la waddanka usoo jiidaan, haddana mararka qaarkood siyaabo waxyaabo la xiriira amniga ama siyaasadda, deganaansho, xasilooni la'aanta ayaa waxay sababtaa in maalgashiga lasoo jiito haddana uu dib u noqdo. Marka waxaan ka taxadiraynaa inaan ama aan ku dadaalayna inaan foundation ama asaas adag aan u dhigno maalgashiga ajaanibta aan soo jiidanayno inuu yahay mid la joogteyn karo. Waxaan ku gaaraynaa ujeedkaas ama visionkaas dheer Annagoo isticmaalayno teknolojiyad iyo istaraatiijiyad casri ah, maadaama teknolojiyaddii adduunka ay isbedeshay qarnigii 20aad, sidii wax loo dhiirigelin jiray maanta looma dhiirigeliyo. Istaraatiijiyadihii facaalka ahaa ee qarnigii 20aadna maanta ma aha kuwa la isticmaali karo. Marka annagoo isticmaalayno istaraatiijiyadaha iyo teknolojiyadaha hadda adduunka uu isticmaalo, inaan waddankii usoo jiidno maalgashi, isla markaasna muuqaal xumada laga baahiyey waddanka 30kii sano lasoo dhaafay inaan ku bedelno muuqaal ka duwan kan hadda maanta online-ka yaallo, iyo inaan sektarada Soomaaliya wax badan aan laga aqoonin inaan daraasaad caalamiya oo maalgashatadu ay ku qanci karaan xudda kasoo baxayso kuna dhiiran karaan inay ku saleeyaan go-aanadooda maalgashi inaan horumarino. Waa u tegi doonaa. 10 qaybood ayaa noo ah hortabin noolah inaan maalgashi kusoo jiidno. Afar ka mid a qaybahaas waxaan ka fulinay daraasaad waaweyn oo aan soo bandhignay, maalgashatada dhowrana iyo haddaba ay ku dhiiradeen inay sahmiyaan inay waddanka maalgashtaan. Waaxdan waxay ka kooban tahay afartaas qaybood. Qaybta koowaad waa dhiirigelinta oo asal u ah, oo inta badan shirarka caalamiga ah iyo kuwa aan qabanaynaba agaasinta, iimaylo fara badanna dirta bil walba oo la xiriirto wadamada aan taargadayno, shirkadahooda ugu waaweyn, top 100 ka la yidhaahdo ama top 500 ka la yidhaahdo, annagoo ka fiirinayna xiisaha ay gobolka u qabaan Bariga Africa iyo gaar ahaan Soomaaliya xiisaha ay u qaban karaan iyo maalgashigooda nature-ka intuu la egyahay. Waa wadamo badan ama shirkado badan oo waxaa jira maalgashtaba wadamada fragile-ka ama wadamada soo korayo ama kasoo kabanayo dagaalada ka sokeeye. Marka shirkadahaas badanaa waa la xiriirnaa. Waaxdaas qaybtaasaa noo qaabilsan. Qaybta labaadna waa qaybta fududayso mar hadduu go-aan gaaro maalgashado inuu waddanka maalgashto, in diiwaangelintiisa iyo license-ka siduu u qaadan lahaa, bangiyadii akaunada uu ka furan lahaa, waxaasoo dhan isaga oo waddankiisii jooga in loo qaban karo. Qaybtaasaa noo qaabilsan. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid a fiisaha in loo soo saaro, waxaa ka mid a in wasaaradda ganacsiga looga diiwaangeliyo, waxaa ka mid a wasaaradda uu nature-ka uu la leeyahay shaqadiisa in laga siiyo ruqsadii ama license-kii. Marka intaasoo dhan waxaan u qaban karnaa maalgashadii isagoonan imaanin. Ilaa 17 adeegaan filaynaa inaan qaban doono mustaqbalka si one stop shop looga dhigo adeegidda iyo khidmeynta maalgashatada ajaanibta ah. Waxyaabaha inoo qabsoomay 5tii sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga shisheeye oo saldhig u ah dadaaladan cusub oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay maalgashi kusoo jiidato. Sharcigaas 2015kii la hirgeliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa saxeexay, xafiiskanna waa lagu sameeyey. Guddiga maalgashiga shisheeye oo toddoba wasaaradood, lix wasaaradood iyo rugta ganacsiga ay ka kooban yihiinna waa lagu dhisay. Marka guddigaas iyo xafiiskan iyo qodobo damaanad qaad iyo xuquuq dhowr la yiraahdo ayuu sharcigaas ka kooban yahay. Sidoo kale xafiiskan waxaa dib loo howlgeliyey 2017kii, 2018kii ilaa 19kii, kobcintiisa iyo tayeyntiisa ayaa socotay. 2020kii waxaan ku 19kii waxaan ku guuleysanay inaan golaha wasiirada horgeyno istaraatiijiyadda qaran ee dhiirigelinta maalgashiga oo 10ka sektar oo hadda noo soo socotoon ka dhawaajiyey ay ku kooban yihiin, hortalinta sameysay iyo sidii loo dhiirigeli lahaa 10kaas sektar iyo sidii loo kala hormarin lahaa intaba. Sidoo kale waxay waaxdani ku biirtay waaxda hay-adaha dhiirigelinta maalgashiga adduunka dalladda ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo WAIPA. Sidoo kale waaxdani waxay horseed ka ahayd, iyadoo kaashanaysa hoggaanka wasaaradda, inay qorto laba sharci oo muhiim ah. Sharciga koowaad oo ah sharciga dhowrista xuquuqda maalgashatada iyo maalgashiga oo sanadkii 2020kii aan qornay, iyo sharciga hay-adda dhiirigelinta maalgashiga. Senatarada waa mashquulin, waa mahadsantii, waa isu weyna dhib ma leh. Marka labadaas sharci oo muhiim ah baarlamanka yaaleen, dibaa loo celiyey maadaama baarlamanka waqtigiisa uu dhamaaday, xukuumaddii la yaaliyin. Waxaanan filaynaa mar dhow inaan anagoo kaashanayno hoggaanka wasaaradda in dib loogu soo celi doono aqalka hoose, markaasna uu idin imaan doono hadduu Ilaah yihahdo. Heshiisyo dhowra oo aan la galnay wadamo muhiima oo maalgashi lixaad lagu ka yimaado oo ay ka mid tahay Turkiga, Hindiya, Rwanda, Uganda iyo wadamo kaleeto sida Etoobiya iyo Pakistan oo gabagaba noo marayo inaan iskaashi hay-adooda dhiirigelinta maalgashiga iyo wasaaradda qorsheynta inay yeeshaan oo ku saleysan xog isdhaafsi iyo tababarada iyo tayeynta shaqaalaha waaxdan. Sidoo kaleeto waxaa noo suurtoobay inaan Soomaaliya guud ahaan ay ka mid noqoto ama ay saxiixdo heshiiskii MIGA, Multilateral Investment Guarantee Agency, Oo wadamada soo kobcaya sideen oo kaleeta ah damaanad qaad siyaasadeed iyo mid riskiga la xiriiraba ka siiso maalgashatada ajaanibta daneynaya inay waddanka maalgashtaan. Guulo badan oo laga gaaray hanaankan deyn cafiska iyo xiriiradii la wanaajiyey international financial institutionska ayaa waxay horseedeen in maalgashiga Soomaaliya ee ajaanibta uu sare kaco. Wadanka noogu badan oo investmentiga sameeyo Soomaaliya noogu weynna waa wadanka Turkiga. Mudane guddoomiye, waaxdu waxay leedahay xafiisyo dhowra. Xafiiska weyn wuxuu ku yaalla magaalada Muqdisho, wasaaradda qorsheynta ayuu ka tirsan yahay. Shanta dowlad goboleedna waxaan ku leenahay dad isku duwayaal maalgashi la yidhaahdo oo maalinkii aan bilaawno xafiiskan ilaa hadda nala shaqeeyo 3 sano iyo googa, intaasna nala qaadanayo waxa la wixii training iyo tababar aan dalka iyo dibadiisaba aan ku qaadano. Sidoo kale waxaan xafiis ku leenahay waddanka Turkiga, magaalada Istanbul gaar ahaan, oo aan ugu talagalnay inaan maalgashiga Asia, Yurub iyo Bariga Dhexe inaan kusoo jiidano. Saddexdaas oo ah saddexda meelood ugu waaweyn ama ilaha laga helo maalgashiga adduunka ee caalamiga ah. Istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga 10kaas qaybood ayay ahamiyad ballaaran siisay. Waxaa ugu horeeya xoolaha, waxaa ku xiga beeraha iyo kalluumeysiga. Saddexdaas sector oo laisku dhihi jiray sectorada wax soo saarka ama sectorka wax soo saarka, annaga waa kala qaadnay, saddexdaas sector aan ka dhignay. Waxaa ku xiga saddex sector oo runtii aada muhiim u ah: tamarta, bangiyada iyo maaliyadda, iyo teknolojiyadda, oo aan u naqaana saddexda ugu horeyso oo kaabayaasha u ah, oo haddii aan wax laga qabanin saddexda productiveka aysan wax soo saarkooda wax qiimaha badan uusan noo soo kordhinaynin. Waxaa ku xigay warshadaha, dalaga waddanka soo baxa sidii loo warshadeyn lahaa loona yareyn lahaa cunadan faraha badan loo lasoo dejiyo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, wadooyinka iyo buundooyinka ay ku jiraan, horumarinta cududa shaqaale oo ah capital human capital developmentiga, iyo qeybta adeega ama service sectorka waxa la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamidka. Sida aan marka u dhiirigelino maalgashiga waa inaan xiriiro badan aan sameyno oo aan dhiirigelino maalgashiga iyo inaan soo jiidano wixii nala soo xiriirina aan xiriir ka qaadno. Labo, inaan fududeyno maalgashadihiiba danaynayo ama muujiyo inuu danaynayo inaan daba taagnaano. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah wadanka markuu yimaado oo maalgashtana inaan taageero joogto ah saddexdii bilba mar in la booqdo, wixii caqabadaha laga xallin karo dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka haystaba in aan isku dayno inaan xallino. Caqabadaha ugu badan oo soo laalaabtan oo iska dareemi kartaan waa amni, dhanka sharciyadoo gaabis uu ka jiro, iyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka oo commercial lawgii iyo commercial courtkii labadaba ay maqan yihiin. Wadan walba wuxuu leeyahay magaaladiisa caasimadda arbitration center laga sameeyo, oo markii maalgashatadu isku dhacaan ama stateka iyo maalgashatadu isku dhacaan in arrimahooda lagu dhageysto oo lagu xaliyo ka hor intaysan maxkamadaha u gudbin. Arrimaha noo qabyada waxaa ka mid ah inaan sii joogtayna tayeynta waaxda, tababaradeeda iyo shaqaalaheeda, inaan meel marino ama aan daba taagnaano sidii labada gole ay u meel marin lahaayeen labada sharci oo muhiimka ah, sharciga dhismaha hay'adda maalgashiga, dhiirigelinta maalgashiga, iyo sharciga labaad oo ah sharciga dhowrista xuquuqda maalgashatada iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kaleeto noo qabyo ah inaan dhamaystirno daraasadaha aan ka sameynayno qeybaha dhaqaalaha. Afarta aan sheegay waxaa ka mid ah tamarta, ICT-ga, beeraha iyo dalxiiska hadda gabagaba noo ah oo qeybta service sectorka ka mid ah. Waxaa kaloo qabyo noo ah inaan mar walba oo daraasad cusub aan soo saarno, ololaheena iyo dhiirigelintu wuxuu sii helaya shidaal fiican uu kusii dhaqaaqo. Marka inaan ololahaas ballaarino, miisaaniyadda dowladdana waa ku xirnaan doontaa. Runtii maalgashi ajnabi in lasoo jiito lacag badanaa ku baxdo. Waxay yidhaahdeen hal kastoo shaqo ah oo maalgashi ajnabi uu abuuray, dowladuhu badanaa average waxay ku spend gareeyaan $139. $139 stateku markuu budget ahaan u bixiyo buu hal shaqo abuuri karaa asoo isticmaalayo FDI. Marka waa arrin qaali ah, dowladdan aan ka filayno sanadaha soo socda inay miisaaniyad u allocate gareyn doonto. Dokumentiyada muhiimka ah, Madam Chair, senatarada sharafta leh, oo aad ka fiirsan kartaan sominvest.gov.so. Ya, okay, waa idiin soo diraynaa dokumentiyadan oo dhan, iyagoo dhan waa online, laakiin waan idiin soo diraynaa haddana hadduu ilaa yidhahdo. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen sanadkii 2020-kii, laakiin dhaqangalkeeda maadaama coronavirus uu waddan adduunka ku dhuftay Aan bilownay 2021-ka, socon doonta ilaa iyo 25-ka. Waxaa kaloo ka mid istaraatiijiyadda horumarinta xafiiskan oo 5 sano ah. Waaxdu waxay leedahay strategic plan 5 sano ah oo aan bilownay isagana 2021-kii oo dhammaan doona 25-ka. Labada documentiba waxay align leeyihiin NDP 9-ka oo isagana xilligaas dhammaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Afartan daraasad ee aan ka hadlay oo midda tamarta iyo ICT-ga, beeraha, iyaguna waxay waxyaabaha idala wadaagi doona ka mid yihiin. Runtii waa riboodyo ama daraasaad caalami ah oo loo qoray si aan tuugsi ahayn, oo loo qoray si maalgashi lagu soo jiidanayo. Marka riboodyadan markii horeba waa la qori jiray. Bangiga Horumarinta Africa waxaa xasuustaa inuu dhowr daraasad tamarta oo kale uu ka sameeyey, laakiin daraasadda waxaa looga dan lahaa in fund lagu helo, loogama dan lahayn in maalgashi lagu soo jiido. Marka luqadda unbaa kala duwan, laakiin problemki waa the same. Inaad gap investmentaa jira aad tirahdo iyo inaad tirahdo balaaya meeshaan ka jirto, waxaan u baahannahay kaalmo bini aadminimo iyo kaalmo caalami ah, waa luqadii ku kala duwanta. Marka luqadan ka taxadirnay inaan sidii aan usoo jiidan lahayn aan ka fikirno. Senatarada sharafta leh, laba sharci oo muhiim ah oo aan hore usoo sheegay, sharciga dhiirigelinta hay'adda dhiirigelinta maalgashiga iyo sharciga dhowrista xuquuqda maalgashatada, ayaa muhiim inoo ah sanadkan, qorshe howleedkeenana ku jiro lidila wadaagay. Waxaan filaynaa markii idin soo gaaran kolley inaad waajibkiinana ka gudan doontaan. Baahida loo qabana baahi weyn ay tahay inaan idiin muujino. Heshiis aanan kulle aqalka sare imaan doonin oo aqalka hoose ku eg oo ratification u baahan oo Turkiga iyo Soomaaliya isdhaafsiga maalgashiga ah, waxaan ugu talagalnay inaan u jeedino aqalka hoose. Marka aadaa umahadsantihiin. Maalgashiga saasaan u wajahnaa.
Mudane wasiir, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare, shaqada guddigan waxaa ka mid ah in kormeer iyo dib u eegis ku sameeyo mashaariicda ka jirta miisaaniyadda dalka ku jirta miisaaniyadda dalka. Sidaa darteed, annagoo ka ambaqaadayna arrintaasi, waxaan u baahannahay sida ugu fudud ee guddigan ku gudan karo waajibaadkiisa shaqo. Mahadsantihiin.
Aqal ahaan waxaa waajibka oo guddigaani uu xil saaran yahay shaqadiisa waxaa ka mid ah, intaan hadda isu sheegayna ama aad wada garanaysaanba, waa wax iska dabiiciya, waa oversight. Si gaara innaga waxaa xeeroosaadkeena ku qeexan marka mashaariicda laga hadlayo guddigaani inuu soo hubiyo mashaariicdii dalka sidii loo qaybiyey iyo sidii u fuleen oo ay meelihii loogu talagalay ay uga fogeen. Haddii la yidhi Puntland baa matalan laba mashruuc la geeyey, labadii mashruuc oo Puntland la geeyey si sax ah dadkii ma u gaartay oo ma laga soo faa'iidaystay? Ama guddigu ha aado ama stateka senatarada laga soo doortay ha loo diro, ha soo kormeeran, ha soo hubiyeen. Laakiin exactly in guddigaanay waajibkiisa ka tahay in ay shaqadaas meel walba siday u jireen oversightkay ku lahayn inay kasoo guteen oo ay soo. Marka qaabka wasaaradda mashaariicda gacanta ku haysa, adinku hay'adaadba sii sheegaysaan iyo adduunyo kale yaa idinka sii dambaysa, laakiin dee sida ugu fudud ee su-aasha senataradda waxaa waaye sida ugu fudud ee wada shaqayntaas innaguna inaan hubino, maxaa la yidhaahdaa, shaqadaas sidii la rabay inay u fushay, adinkoo gacanta ku haya mashaariicdii iyo guddigii sidee bay uga wada shaqayn karaan waaye su-aasheeda. Wixii su-aalo xagga jira waa loo laaban.
Waxyaabaha aan rabna hadda waxaa waaye inaan hadda sanadkan markaan institutional garayno diyaarinta budgetka baa qeybo badan oo kamid ah waxaan wax su-aalo badan oo hadda noo taagan oo aanan jawaabaheeda loo haynin, markaasaan jawaab badan u heli doonaa. Annaga nafteenna hadda marka laga hadlaayo la tacaamulka hay'adaha, sharciga hadda noo dhammaan doonana asna wuxuu na awoodsiin doonaa inaan qorshaha iyo fulintaba aan tala badan ku yeelan doono hadduu Ilaah yaraa. Marka waa qaybtaas, waana ka wada shaqayn doonaa, waana iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Xafiiskan hadda uu isaga mas'uul ka yahay wuxuu sheegay inay stateyada dad ka shaqeeya, 30 iyo xoogaa qof oo ka shaqeysa, inay qaar ka mid ah ay stateyada ay ka jiraan. Marka ma dad oo sidan camal wasaaradaha raacsanba mase waa xafiisyo gaar ah oo xafiiskaaga raacsan oo stateyada ka furan, mise waa wasaaradaha stateka, maxaa la yidhaahdaa, dad ka shaqeeya oo si gaara kugu soo report garaya ama kula shaqeeya, mise xafiisyo waxaa jira adii xafiiskaaga raacsan oo maalgashiga ka shaqeeya oo jira stateyada ku yaala?
Tahay shantan qof markii aan xafiiska dib u howlgelinaynay, annagoo arkayna waddanka inuu federaal yahay, muhiimna tahay in la iswaafajiyo stateka iyo dowladda dhexe, ayaa waxaan ka codsanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo dhan Inay noo soo magacaabaan qof state coordinator ah. Madaxweyneyaasha qaarkood iyagaa warqadaha soo qoray, qaarkoodna wasaaradahii ay amreen baa soo gudbiyey. Marka shantaas qof, shan qof oo nomination noocaasa ku timid waaye. Markii shaqada aan bilaabeynana waa ay nala bilaabeen, waana dad runtii khibradda iyo karaanka maanta aan leenahay oo kale leh oo aan ku kalsoonahay haddii stateyada loo sameeyo xafiisyo dhiirigelin inay hormuud ka noqon karaan inay garqaadaan. Labo, xafiiskan iyo wasaaraddu waxay NDC meetingkii ugu dambeeyey ee wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta federaalka loo gudbiyey sharciyo state level ah oo loogu talagalay in lagu dhiso xafiisyada dhiirigelinta maalgashiga oo compatiblena ku ah sharcigan weyn oo hadda aan soo wadno. Marka inaan si parallel wixii usii wadno oo hadhowdii aanay imaanin gaab ah in dowladdii federaalka ahaydna ay hay'ad dhiirigelin maalgashi ay leedahay, qofkii maalgashada markuu diyaarad raaco oo Galmudug ama Jubbaland uu tagana uusan servicekii uu ka helayo Muqdisho uusan ka helayn, annagoo ka fogaanayna ayaan sidaas sameynay. Marka baarlamaanadooda iyo cabinetkooda geyn doonaan asbuucyada iyo bilaha soo socdo. Markii la ansixiyana waxaan heli doonaa marka nidaam isku xiran oo iswaafaqsan oo state iyo federaal ah oo dhiirigelinta maalgashiga ah. Marka dadka shaqaalaha hadda joogo dad shaqa mushaar qaatana maaha, la taliyaalna maaha, waa dad stateka uu soo magacaabay. Saddexdaas sanadan runtii lacag la-aan nagula shaqeynayay, laakiin khibrad iyo aqoon badan kororsaday. Stateyada markay xafiiska dhisaanna kulle qofka ugu horeeya oo shaqadaas laga bilaabi doono inay yihiin aaminsanahay. Aada umahadsantiin.
Midaan ku saabsan howlaha oo maxaa la yidhaahdaa maalgashiga, waa ognahay dalka duruuftiisu way iska culus tahay in lagu qanciyo qof inuu Soomaaliya ama shirkad ama uun inay dad Soomaaliya maalgashtaan maanta aaday u culus tahay. Laakiin ma jirtaa ilaa hadda wax nalala wadaagi karo oo ka soo baxay shaqadan aada wadaan oo dad dalka maalgashi ku sameeyey, ama dowlada ha noqdeen ama hay'ado ama shirkado, yacni hebel iyo hebel yaana la dhihin, laakiin number xataa ma jiraa la dhihi karo ilaa hadda waxaa la gaaray intaa inay dad ay maalgashi sameeyaan oo ay kasoo jawaabaan xafiiskan? Sideese u gaaraa shaqadan adiga aad haysaa? Matalan ganacsatada Soomaalida laftirkooda qurba joogaa jirta, qurba joogta laftirkooda dalka in lagu dhiirigeliyay u baahan tahay inay maalgashtaan oo ay kusoo laabtaan oo ay xoolahooda ku maalgeliyaan. Kuweena laftirkeeda Soomaalidaaba oo halkan xataa kuwa gudaha jooga laftirkooda business bannaan ku samaysta waa la iskaga baahan yahay, laakiin maalgashiga gudaha laftirkiisa qorshaha ma idinkugu jiraa in la dhiirigeliyo oo dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo? Waa mahadsan tahay.
Labadaas sano inta badan adduunka waxaa ka lumiyey coronavirus. Socdaalku waa iska yaraa, promotion badan ma jirin, digital unbaa loo wada wareegay, fadhi ku dirir wax la dhihi jiraa la wada noqday. Marka waxaan xoogga saarnay inaan study-yadan, daraasaadkan aan xoogga saarno. Haddii xitaa corona uusan jiri lahayn, wax kasta oo iyo shir kastoon ka qayb galno manfac nooma lahaadeen, sababtoo waxa ugu horreeya lagu weydiinayo waxa waye sectorkaasaan rabaa inaan maalgashto, daraasadiisii oo aan 5 sano ka weyneyn noo soo dir. Marka macluumaadkaas guud waxay rabaan inay go'aan ku qaataan. Dadka wax maalgashanayana waa dad xeebahaas jiifo oo dadaa u shaqeeyo, fund managers iyo wealth managers iyo dad gooniha u shaqeeyo. Marka dadkaasaa inaad soo jiidato loo baahan yahay. Annaga iyo hadda qof waddanka maalgashan doono xiriir aan leenahay aada u yaryahay, inaan is aragnay iyo inaan isnaqaano xitaa muhiim ah, laakiin layerka kasoo horeeya oo ku qancinayo lacagtiisa sanadkan inuu gashto waddanka, kuwaasaa noogu weyn. Adduunka 12 shirkadoo waaweynaa jirto oo dadka hantida leh ka dhaadhiciyo inay waddankaasna maalgashtaan, sectorkaasna maalgashtaan, damaanad qaad verbalana ka siiyo in lacag intaas la eg ay heli doonaan. Marka intaa hadday isla helaan waa ku qancan dadka wax maalgashanayo. Ilaa saddex case oo noocaas lamida dad consortium isku tegay oo reer Yurub u badan ay horseedeena jiro. Waxaa kaloo intaas dheer in maal daraasadii ugu horreysa oon sameynay energy-gu ahaa oo aan ka bilaabno oo u aragnay inuu caqabad weyn yahay, maalgashi caalamiyan uu u baahan yahay oo maalgashi local keligiis uusan ka bixi karin. Bangiga Adduunka lacag ilaa 500 oo milyan ka badan buu hadda geliyey energy sectorka keliya. Marka annagu inta badan ma fiirino public investmentiga waxyaabaha la yidhaahdo oo dowladda grants la siiyey maalgashiga loogu maalgelinayo. Annaga hadda weli maanan gaarin, waa qayb kaleeto oon u baahannahay inaan markeeda furno. Laakiin kan private capitalka la yidhaahdo oo qof ama company caadi oo private oo waddanka maalgashta, ilaa saddex case aan haynaa, lacagtoodana ilaa 50 milyan totalkooda uu yahay. Gobollada ay maalgashteenna waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle hadda ay wadaan. Marka taas waa taas. Diaspora weli waxaana xakameynayo oo aan sharciga jinsiga, citizenship lawga, oo aan weli go-aan laga gaarin, arrin contentiousna ka ah dastuurka. Weli waa sugeynay, ma naqaano inaan diaspora u tixgelin inay ajaanib yihiin iyo inay Soomaali yihiin. Basaboor wuxuu ku diiwaan geliyey American ah. Wasaaradda ganacsiga markaa weydiisa, wuxuu ku leeyahay American intaasoo company waddanka maalgashatay. Safaaradooda markaa weydiisana, waxay ku leeyihin saddex iyo afar aa joogto. Marka ismaandhaafkaas waa jiraa, laakiin annaga waxaan u tixgelinaa inay yihiin dad ajaanib ah. European Unionkii annaga study aan isla sameyno oo aan rabno inaan ku ogaano xaddiga uu la egyahay maalgashiga EU ee waddankan, waxaa noo soo baxday, daraasadana waa ku jirtaa website-ka, waan idiin soo diri doonaa. Sahankaas waxyaabaha uu soo saaray waxaa ugu badnaa in waddanka Holland iyo Sweden wadamada ugu horeeya oo EU-da waddanka maalgashta inay yihiin. Haddana markii la baaro xodooda, inkastoo weli aan ka bixi la-aan caqabadii data protectionka EU-da oo xoddii weli aanan naloo soo wada wareejin, haddana waxay leeyihiin dadku waa wada Soomaali oo waddanka maalgashta. Marka taasna waa taas. Laakiin sanadkan waxyaabaha qorshaha hoose noogu jiro waxaa ka mid ah inaan diaspora investmentiga aan xoogga saarno, ilaa laba forum oo midna aan ku qabanayno Turkiga, midna aan UK rabno inaan ku qabanno, oo aan ku dhiirigelinayno dadka diaspora meelaha ay degan yihiin, especially meelaha ay lacagta ku hayaan, inaan ku dhiirigelino inay waddanka yimaadaan ay maalgashtaan. Diaspora qaarna biil bay soo diraan, qaarna waddan kale intay u guureen ay maalgashi ka sameeyaan. Nairobi, South Africa, Dubai, Turkiga, London, meelaha ugu waaweyn oo isleenaha lacago ama millions of dollars lacago Soomaaliyeed yaallo, inaan bal iyagana soo jiidano. Waxaa xaqiiqo ah haddii aanan diaspora soo jiidan karin inaanan ajaanibna la soo jiidan karin. Marka taasna taasaan uga baxayaa. Aada u mahadsantahay, mudane senator.
Waxaa jirtaa diaspora oo canshuur laga qaado sida wadanka Israa'iil. Hadda ka hore article ku akhristo before I even join politics oo ah Israa'iil inuu yahay wadanka keli oo adduunka dadkiisa qurbo joogta ah ay wadanka inay la galeen Soomaali negotiation maxaa lagu dhahaa, inay la galeen, ha waxaas la galeen, inay maxaa la dhihi jiray, ay dhaheen canshuurka wadankan aa ka qaadin dadkayga half ha loo kala qaato, halfna wadanka ay joogaan hala siiyo, halfna wadanka ha lagu soo celiyo. Soomaalida hadda intooda badan waa qurbo joog, iyada inay Kenya joogaan oo qurbo kala joogaan. Tilaabo noocaas ama fikir nooca weli ma ku fikirteen oo inaad canshuurta Maraykan hadda dadka joogo, Yurub dadka joogo, inaad Yurub la gashaan negotiation oo canshuurta ay bixiyaan billion dollarska inay nus noola soo celiyo, weli trillions, billions waxaa u dhahaa, inay nus noola soo celiyo, ma ku fikirtan? Haddiina ku fikirin, hadda meel ma ku qoran kartaan oo maxaa la dhihi jira awareness nooca ma samayn kartaan war tallaabo ceenka ay? Mahadsanid.
Runtii wadankan waa wadanka wuxuu ka dhimi waayo diaspora. Hadda waxaan sanadkan mahalaka sanadka xiga qorshaha noogu jirta inaan diaspora investment policy aan sameyno. Qofka wadanka maalgashanaya oo hadda qurbo joogta $3,000 laga qaada, inaa ogtihiin in kale ma aqaano. Sidii investor caalami oo kaleeta lacagta looga qaadaa. Haddii basaboor Maraykan aad la tagto adigoo Cabdixakiin, waxaa laga qaadaa 3,000. Anigoo Maxamed haddii aan la tagane, basaboor Soomaaliya $300 laga qaadaya. Marka waa discrimination. Haddii damcaan inay soo guuraan oo container ay kusoo ritaan baabuurkoodii iyo khasaaladii iyo wixii, waxaa laga qaadaa canshuur sidii nin alaab soo dejinayo oo kaleeta ah. Marka hadda qaybtaasaan rabnaa inaan sanadka xigaan. Airportka $60 laga qaadaa. Fiisaha waa la mid, haddaa laga fududeeyey inay hore usoo dalbadaan iyo shuruudda ahaan jirta, hadda waa laga khafiifay. Qofka Soomaaliya waa imaan karaa, laakiin wadamada qaarkood systemku ma yaqaano Soomaaliya aan ahay iyo baasaboorkaada Maraykan markuu arko wuxuu ku leeyahay fiisihi ma wadataa. Marka caqabadahaas yaryar oo runtii haddii laga xaliyo, diaspora ay soo guuri lahaayeen ama waddankii kusoo noqon lahayen ama ay ku dhiiran lahaayeen baan sanadkan 2024 ka bilaabayna hadduu Ilaa yihahdo. Laakiin tan inaan wadamada la xisaabtano lacagaha ay ka qaadaan Soomaalida inay portion naga siiyaan waa noo dambeynaysaa hadduu Ilaa yihahdo. Senator, waa mahadsanta.
Ra'yigaagu wuu fiican yahay, waddanka dhaqaalihiisa wax badan buu ka bedeli karaa, laakiin meel ku qoro, cilmi weydii isaga. Wasaaradda maaliyadda shaqo kule in ay canshuurta keento. Waxaa jirtay waa mar aan Beylo uu sameyn jiray account la dhaho Alool, cidii maqashay oo dhihi jiray $20 ha lagu soo shubo waagii corona oo diasporaha dadka dhan loo bandhigo, oo xitaa ku jiro World Bankiga oo wadamada adduunka oo dhaqaalihiisa kor loo soo qaadayo ay dadkoodii furteen, oo lacagii markii la isu geegeeyey dadka dalka ka maqan iyo qof walba inta kusoo aadi karta miisaaniyadda dalka 200 iyo xoogaaga oo dalka miisaaniyadiisa ah waxaa ku filanaa la yidhi Somali diaspora min $20 miya loo qiimeeyo meel kastoo joogaan. Marka akoonkii waa loo furay, $20-kii aba si kale noqotay, laakiin dadka kale way ogol yihiin canshuurta haddii labaatankaas sal nooga soo qaadi karo fiican. Laakiin ra'yigaas hay cilmina lala wadaago, ha lagu pressure gareeyo inuu saa sameeyo.
Xogeen marka hadda waxaan u gudub galaynaa su-aashii ugu dambeysa oo ah hay-adda tirakoobka qaranka.
Sharciga hay-adda istatistikada qaran waxaa la sameeyey 2020-kii. Hay-addan marka agaasimaha, agaas ku-xigeenka waxaa la magacaabay isla sanadkaas. Marka sanadkaas dhammaadkiisa isla markiiba waxaan bilownay inaan census aan qorshihiisa galno. Marka census phases kala duwan uu leeyahay. Baahi annaga noo keentayna way jirtaayo oo waxa weeye hay-adda tirakoobka waxay ama statistikada waxay u samaysan tahay qeyb weyn, waxa weeye waxaa ka ah tirakoobka ayaa ka ah macno badan oo gaarana wasaaradda qorsheynta iyo horumarka dalka oo leedahay. Haddii NDP 10 laga hadlaayo iyo waxyaabaha xogta meesha ugu badan ay nooga maqan tahay oo common denominatorkana laga soo saarayo dalka waxa weeye waa tirakoobkaas. Marka saddexda afar phase ay leedahay. Phaseka koowaad waxaa la yidhahdaa pre-census. Marka waa census ka hor qorsheyn la sameeyo wey. Haddana waxaa ku xiga census planning. Haddana waxaa ku xiga censuska naftigiisa in la qabto. Waxaa ugu dambeeya post census. Marka January 2021-ka ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa pre census. Marka waxyar waxaan rabaa waxyaabaha inoo qabsoomay ilaa iyo waqtigaas inaan waxyar ka iraahdo. Intaas marka waxaan qorsheynaynay horta hore sida dalka looga qaban karo. Marka hay-ado badan oo aan la shaqeyno oo toddoba gaara ayaa jira oo ay ku jirto kuwa UN ah, kuwa isheeg US Census Bureau naftarkeeda aan kala shaqeynay. Marka su-aalaha mar walba nagu soo noqonaya waxay ahayd: horta hore ma ka bixi kartaan? Ma Soomaaliya dalka secure ma yahay? Adinka capacity ma u leedihiin? Su-aalo badan oo macnaha markaas valid ah oona la weydiinayaa jiray. Marka kulli waxaas oo dhan waa kasoo jawaabnay oo inaan qaban karno siday macquul ku tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Sidoo kale la tashi badan baa waxaan la sameynay dalka gudihiisa, federal member stateska iyo Somaliland. Census haddii la qabanayo, dalka qeyb ka mid a lagama qaban karo. Actually annaga hay-adda istatistikada waxay qabato oo dhan waa in dalka laga qabto, dalka o dhan laga qabto, including Somaliland. Haddii kale waxa waaye waa national figure aan soo saarna, wuxuu noqonayaa figure oo gobol ah oo ay gobollada samaysan karaan. Laakiin haddii annaga hay-adda istatistikada sideedaba survey xataa haddaan sameynayno, waa inuu national u ahaado. Marka dhanka Somaliland waxa waaye waxay macnaha advantageka wuxuu ahaa Somaliland goor horey rabtay in census la qabto, 2005-ta ilaa iyo hadday rabtay. Marka actually annaga Soomaaliya waxaan sheegayaa inteeda kale ay sugaysay, dowladda federaalka ay sugaysay. Marka iyagana marka baahidooda waxa weeye iyo taayada markaan isku geynay inaan wada qabanno ayaan ku heshiinay informally. Obviously Soomaaliya, Somaliland waxa weeye formal agreements lama geli karno. Marka waxyaalaha aan heshiiska naga dhexeeya marka wuxuu yahay in methodologyga nooca loo qabanayo uu same yahay iyo xogta in la isla wadaago. Marka intaba heshiis baan ka nahay. Marka Somaliland marka qorshahaas iyada nafkeeda iyo qaabeyntiisa iyo qeyb bay ka ahayd, same methodology aan annagana wada samaysanay. Federal member stateska waaba kasii horeeyaanoo waxaan samaysanay heshiisyo is afgarad ah sida loo qabanayo iyo heer farsamo ay waxa weeye waxaan ka hadlayna. Marka qorshahaas ballaaran oo siyaabo badan aan ka fiirinay ayaa horta hore waqtigaas 2021-ka iyo 2022-kaba aan gelinay. Waxaa marka waqtigaas uu ku fiicnaa qorsheynta aan ku jirnay waqti doorasho dalka uu ku jiro ayay ahayd oo aan kaga faa'iidaysanayna. Marka waxaa la sugayay oo census qeybna waa technical oo farsamo waaya, qeybna waxa waaye waa siyaasad oo macnaha marka xukuumadda hadda joogta ama doorashada markaas dhacaysa waxaa la sugaya xukuumadda markaas markay timaado inay iyadana ka go-an tahay. Nasiib wanaag xukuumadda intaanba golaha wasiirada la samayn, markii la sameynayo baarlamaanka programkii la horgeeyey Waxa weeye ayay ku jirtay qodobada hortabinta u leh dowladda ayay ka mid ahayd in census la qabto. Maalin dhaweydna waxa weeye khudbadda madaxweynaha waatay ku jirtay, iyadoo xataa uu national ID uu ku lifaaqay. Wasiirka oo nala joogana waxa waaye waxa uu macnaha waxyaabaha uu nagu taageero oo ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka xukuumadda marka way ka go-an tahay. Hadda marka waxaa xiga in aan bilowno qorsheyntii, census planning, iyada naftirkeeda waqti dheer qaadata. Si marka census planning loo sameeyo, cost badanaa ku baxaya. Costigaas marka ku baxaya naftirkeeda in deeq aruur, waxaan sheegaya dhaqaale aruurin ayay u baahan tahay. Marka qorsheynta laba waxyaabo badanaa ku jira, laakiin labaan kusoo koobayaa. Mid waa diyaar garow guud oo tababaro iyo sharciga hadda aan leenahay in loo dhammaystiro regulationskiisii. Waxaa kaloo ku jira wacyigelin badan iyo wadatashi badan in la sameeyo. Waxyaaba annaga mabdi'iyan aan aaminsannahay baa jirta, oo waxay tahay Soomaaliya sideedaba mashruuc yar haddaad samaynayso iyo mid weyn haddaad samaynayso waa isku mid. Kan actually mid ka weyn maba jira baan aaminsanahay, oo macnaha inta uu baaxadiisu uu leegyahay. Waxaa u baahan tahay laba waxood si uu ku guuleysto. Mid waxay tahay in si fiican uu u daahfuran yahay, fully transparent inuu yahay, oo dadkii macnaha laga qeybgeliyo oo ii sheeg lala tashto, oo macnaha Soomaalina, qofka Soomaaliya hadduu maanta rabo inuu maaragtay ku jikaaro ama critic gareeyo, waxaa ku filan keliya "Aniga waxaan waxba kama ogeyn" ama "Aniga qeyb kama ahayn." Paper naftirkooda laga qoray waxaa jira looma dhama camal. Marka wax sida ugu fiican, ugu hufan oo loogu dhannaan karo inuu loo dhannaado ayaan horta hore wuxuu yahay insha qorshaheen, qof walbana ay u caddahay waxaan inaysan mugdi aysan kaga jirin. Sidoo kale isla diyaargarowgaas guud waxaa ku jira guddiyo kala duwan oo loo samayn doono oo heer walba, heer macnaha federaal, heer maamul goboleeda, heer xitaa gobollada iyo degmooyinka iyo meelahaas oo kale ah. Marka naftirkeeda kaas xataa waxa waaye ii sheeg in dadkii lagu wacyigeliyo, dadkii ay ka mid yihiin, in maaragtay laisku raacsan yahay shuruucdaas ay hagaysa, ay wax ii sheeg loo wada jeeday ay yihiin waay. Dhanka kale, diyaargarowgan kale guud waxyaalaha uu ku fiican yahay baa jiro. Waxay tahay horta hore qabashada ii sheeg census inaan annaga qabanno waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama aan dowlad dhisayno. Dowlad dhiskeena ama state building processkeena ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Waddamo waxaa jira macnaha weli waxaan sheegayaa 100 sano aan laga qaban. Hadda ka hor waxaa waaye Carabta ii sheeg ayaan ka tirsannahay, ESCWA ayaan member aan ka nahay UN-ta. Marka presentation inaan census qabanayna ayaan soo jeedinay. Marka waxaan ku dhahnay 1975-tii baa noogu dambeysay. Marka Soomaaliya macnaha 50 sano ku dhowaad ayay sugaysay wax noocaas oo kaleetaan dhahnay. Maya, waxaa la yidhi waddamo badan oo idinka daran oo dhinaca Carabta baa ku jira oo aan 1932 baa ugu dambeysay Lebanon oo kale. Marka iyagana waxay leeyihiin caqabada kale oo gaar u ah. Marka faa'iidooyinkaas marka waxaa ka mid ah ii sheeg tababaradaas iyo waxaa sheegayaa faa'iido badan oo hay'adda statistikada ay ka faa'iidi doonto, oo dhinaca tayeynta iyo statistikada kor in loo qaado, iyo hadday xataa macadyada laga hadlayo waxaa ku jiray macadka statistikada, horumarinta statistikada, waxyaalahaas oo kaleeto inaan ka faa'iidno ayaa ku jira. Qeybta labaad oo diyaar garowga ama census planningka markaan bilowno, insha Allah, hadda waxaan qorsheynaynaa 1da Abriil inaan bilowno. Waxa weeye waa in dalka qariirad loo sameeyo. Qariiradaas marka waxaa loogu talagalay imisa tiriye ayaan u baahannahay. Waxaa lagu ogaan karaa in qariirad jajaban oo qof walba inta kusoo aadaysa Goobta kusoo aadaysa ay ku cayiman tahay oo loo dheelitiray qof walba maalintaas waxa uu ka bixi karo. Kasoo qaad magaalooyinka, waxaa laga yaabaa qofkii magaalooyinka guryihii isku dhow yihiin 70 guri inuu hal maalin qof qaban karo. Marka 70-kaas guri baa loo iisha qiyaasayaa, loo calaamadinayaa, tablet buu wataa, tabletkaas marka ma dhaafi karo areadaas goobtaas. Marka in lasoo saaraa loo baahan. Sidoo kale miyiga waxaa laga yaabaa teelteel bay u degan yihiin in 5 ama 10 qoys keliya uu ka fargareyn karo halka qof, maadaama baabuur iyo waxaas uu wato. Marka waxaa loo baahan yahay methodology gooni ah loo sameeyey baa jira, maaragtay, miyigana sidii lagu gaari lahaayo. Okay, waxaa kusoo aaday marka hadda waxaan ku qiyaasi karnaa marka inta kusoo aadaysa tiriya, marka qariiradaas oo jajaban loo sameeyo oo loo dhilaytiro oo si casriyeysan loo sameeyo, markaas waxaa la dhihi karaa 15,000-aa loo baahan yahay, 40,000-aa loo baahan yahay, xitaa qaarkood waxay gaarsiiyaan 100,000 ka badan oo tiriya in loo baahnaan karo maalintaas, saddexdaas maalmood oo dadka la tirinayo. Waan ku dahay marka qorshaha marka hadda inooga waxay tahay inaan deeq isheeg bixiyaasha aan taageeradaas qorsheynta oo ay marka horeba soo taageereen, in fact, maadaama hadda ka go-naansho siyaasadeed aan haysano, inaan ka codsano, kadibna hawshaas qorsheynta ah oo inta aan hadda ka sheegay ay ugu muhiimsan tahay aan guda galno.
Runtii dee xafiiskan marka la fiiriyo baahida loo qabo iyo dalku baahida uu qabo, sida hadda uu ka hadlaya agaasime ku-xigeenka, waxa waaye dee NDP ga xataa laftirkiisii iyo GDP ga iyo waxa dhani waxay ku xiran yihiin xafiiskani hadba sida uu u sameeyo tirakoobka iyo sida uu isagu shaqadiisa oo uga soo baxo ama u hagaagta, waxaasoo dhan lagu qiyaasi karaayo halbeegii waxa lagu qiyaasi lahaa isaga ah. Marka laakiin xagga marka aad hadda ka hadlaysay Abril ayaan bilaabeynaa baa tiri. Abril waxaad bilaabaysa waxaan u fahmay inay tahay qorshihii lagu diyaarin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, matalan dadka aad ka hadlaysay 100-ka kun gaaraya ama oo tiriyayaasha aad ku sheegtay iyo qorshahoodii, balaankoodii aad Abril bilaabaysaa, saasaan u fahmay. Hadda intaan ka horreysay, okay, marka ya ha 2 sanay soconaysaa. Marka idiin qorshaysan hadda wuxuu sheegay inaan 2010-kii ka harnay, 2020-kii aan ka harnay. Marka ugu horeysa qorshaysan inaad, waa ognahay dee duruufaha amniga wixii ku xeeran oo dee tirintii dadka iyo waxay u baahan tahay in meel laga tirin kara dadkii xataa inaad shabaabka laftirkiisa waa Soomaaliya inaad soo tirisaana la idinka rabaa. Marka tirintii laftirkooda duruufahaas ku hareereysanaa aa idin haysta, laakiin haddana exactly goorma ayaa adinka qorshihiinu yahay, iyadoo dee waxaas ku hareereysan inay jiraan, inaad la bilaabo marka laga tago in loo diyaar garoobo dadkeedii iyo dadka shaqada qaban lahaa in la diyaariyo?
November 2024-ka in maalmaha la tirin dadka la tirinayo waqtigaas ayaa inoo qorshaysan, November 2024-ka. Ha, marka hadda waxaa ka haray adiga 2 sano ku dhawaad waxaa ka harsan. Okay, waa tirakoobkan iyo hay-adda waa ay kala duwan yihiin. Marka horta tirakoobkan aan wax yar saxo. Tirakoobkan waa tirakoobka dadka iyo guryaha. Marka population and housing census baa la yidhahdaa. Dunidana saasaa loo qabtaa, way isla socdaan mar walba. Hay-adda maya, waa laba xog ayaan macnaha ay u kala baxaan xogaha aan ka shaqeyno. Midna annaga ka mas-uula, midna waxa waaye hay-adaha dowliga maaragtay ayaan ka helnaa. Marka wixii survey ah oo sahan inta buug la qaato ama tablet baa hadda loo bedelay la qaato oo dad lasoo wareysanayo, hay-adda ka mas-uula. Marka hadda waxaan soo dhamaynay sahan miisaaniyadda qoyska ku saabsan Oo GDP-ga dalka iyo waxyaabaha kala duwan oo aan wax ku bixino iyo qaabka maaragtay heerka saboolnimo iyo heerka sinaan la-aanta ama inequality iyo waxyaalahaas aan ku analyze garaynayno. Sahna ayaan sameynay. Sahan ka horreeya waxaa jira caafimaadka ku saabsanaa oo aan sameynay baa jira. Sahanadaas marka oo way badan yihiin si aan daatada ama xogta aan u baahannahay aan u dhammaystirno, si wasaaradda qorsheynta iyo qorshaha 10aad ama xataa kan hadda naqtiimka lagu hayo ee sagaalaad ay qeyb uga noqoto. Marka haddoo kale waxaan soo wadnaa halkan ku jiray qorshihii markii ugu horreysay uu Muuse halkan agaasay Muuse uu soo jeediyey tirakoob beeraha, dhulbeereedkeena intee horta hore wax lagu beeran karaa, imisa intaas ka beeran, caradeena noocay kala tahay, tirakoobka xoolaha kala duwan, wax noocaas oo kaleeta. Marka tirakoob iyo sahanba haddii la sameynayo hay'adda u mas'uul. Waxaa jira marka xog wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ay joogto u aruuriyaan, routine data ama waa la dhahaa, administrative data waa la dhahaa, operational data waa la dhahaa, records waa la dhahaa, kulli waa xogta macnaha kasoo qaada immigrationka haddaa laga hadlayay, imise qofaa soo galay dalka, imisaa baxay. Annaga marka hay'adda statistikada xogta ay xataa caafimaadka iyo waxbarashada ay aruuriyaan waxaa ku qoran qofka magaciisa, hooyadiisa iyo waxaa noocaas oo kaleeta. Annaga markana lala wadaagayo, marka horeerta aan qaadaynana ma sameyno, markana lala wadaagayo iyadoo wadar ah un baan xiiseynaynaa imisaa guud ahaan dalka soo gashay, imisaa dalka baxday, nationalitygooda muxuu kala yahay, waxyaala noocaas oo kaleeta. Marka taas waxaan ku sameynaa marka analysis aan kaga soo saarayno official statistics Soomaaliya tradekeeda intuu yahay. Tradekoo kale waxyaalaha aan sahanka lagu soo saarin bay ka mid tahay. Waa inaan customska iyo wasaaradda arrimo iisha ganacsiga iyo kale inay nala wadaagto, taasaan analysis ku sameynaa waxyaalaha noocaas. Marka xogta guud ahaan waxay u kala baxdaa mid sahan u baahan oo annaga aan mas'uul ka nahay iyo mid hay'adaha dowliga ay aruuriyaan oo nalala wadaago oo aan falanqeyn ku sameyno oo aan official statistics indicators ka soo saarno. Wasiir, waxaan sheegayaa senator, waa mahadsan.
Wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha, sanatarada dhammaan waa islaamiya iyo howlwadeenada wasaaradda qorsheynta iyo howlwadeenada aqalka sare. Magacayga waa sida meesha ka muuqato, waa Cabdinaasir Cumar Kaati, waxaana agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta. Sida magaca wasaaradda MOBIC baa la oran jiray, hadda waxaa loo bedelay MOBIC. Waxaa laga soo gaabiyey wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka su-aalihiina ay soo saarteen investmentiga iyo horumarinta dhaqaalaha, marka sidaasaa markaan dibdhac u ahay. Marka laga hadla horumarinta dhaqaalaha, garaafkan waxaa aragtiin waa economic transformation, waa isbeddelka dhaqaalaha socda. Agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa marka waxaa loo yaqaano tilmaamayaal ama indicators ama mu'ashiraat, waddanka xaguu ka yimid markii la fiiriyo habka social economic, habka dhaqan dhaqaale. Indicatorka ama tilmaamahaas meel ma taagno. Mar GDP-ga badana, mar CPI-ga inflationka kaa, mar populationka badanaya, mar waxaa dhacayo importka badana, exportka, aggregate consumptionka, aggregate demandka. Marka waxaa idinkuu soo koobay meeshaan waxa development la yidhahdo dhan tilmaamayaal lagu cabiraayo nambaro. Nambarada haddaad aragto, kan koowaad X1 oo kaleeta ama xa kow, buluugaa badan, labada kale waa yaryihiin. Xatuu marka la yimaado bilcaks, gaduudka dheer, which means waa wax growth samaynayo oo development socdo oo transformation samaynayo marka laga hadlayo horumar dhaqaale. Waxaan rabaa marka waddankeena siyaasadii iyo dib u dhiskii iyo wuu socdaa, bal inaan fiirno suu dhaqaalaha u socdana oo habka qofka Soomaaliga ama qofka ku nool Soomaaliya habka isu bedelay dhaqankiisa way ku xiran tahay dhaqaalihiisu u sameeyey. Go next. Waaxda economic development mas-uuliyadaha ee qabato inta ku jirto, mas-uuliyadda waaxda Waxaan soo qaaday haddii waaxdan wasaaradda qorsheynta iyo waaxdan ka hoos shaqeyso economic development, waaxda hadday la-aan tirto iyo haddii waaxda jirto, laba situation u kala dhigo waddanka. Economic development, wasaaradda qorsheynta haddii la helo iyo haddii la waayo, waxaan soo hormariyey challenge-yada haysto. Haddii la waayo oo waaxdaas la waayo ama economic development waddanka aan loo fikrin, kaas discussionka maanta dhow humanitarian iyo development yaa rabaa marka in la taabto wixii loo qooday, waxaan waxaa ka bedelayaan mase kama bedelayaan? That's my question. Qof kasta meesha fadhida dowr uu ku leeyahay, ama ha ahaadeen xeer dejiyaasha ama ha ahaadeen shaqaalaha wasaaradda iyo tiirkaasi iyo madaxdeedaba. Waaxda qoraalka ma la arkaa mase waa weyne mase kala weyne karo? Okay, waaxda haddii la waayo, waxaa jiri kara hoos u dhacyaal socdo, kuwa soo socdo, waxayna na tusinayaan siday soo socota. Number one, heerka faqriga waddankeena wuxuu maraa, statisticska xogta aan ka qaadanay, 324, $340 iyo qofka Soomaaliya sanadkii helaa, ayadoo markaas GDP-ga la helo, populationka loo qaybiyo oo censuskay ku xiran tahay. Marka loo qaybiyo waxaa soo baxaa GDP qofka, GDP ka per capita uu helaa qof kasta $324, 300 iyo jab waa. Haddii loo qaybiyo sanadka wax ka yar $1 maalintii. Geed markii la fiiriyo xariiqa loo sameeyo faqriga waddankeena waa 70%, waana ka hooseeya xariiqa faqriga caalamiga loo dejiyey. Halkaasaan taagana, nambarkaas inaan ka dhaqaaqna arno oon yarayno waa number one. Nambarka labaad, lacagahan ka hadlayna hadda oo Senator Cabdixakiim uu soo jeediyey oo 500 oo milyan uu dhahay, 62% waxa waddanka miisaaniyadda aan ka hadlayno waa la kabaa donorska. Sidee looga wareegtaa nambarkaas? See loo yareeyaa oo annagaa revenue-geena ugu sameynaa mobilization sare ugu qaadnaa si waddanka markuu isugu fillaado ya wax u sameeya? Carabta waxay ku imaada man laa yamlik quutu laa yamlik qaraaru. Xaalada dalka fadhiya ayagaa noo yeerina, taas wayna quudiyaan. 500 oo milyan lagu siiyaa. You cannot say project X aa rabaa. Negotiation lagula galaa, at least technical waa lagula aqoon badan yahay ama waa lagula siman yahay, waa lagu barsiina sidii la doonayo. Marka waa in la helaa arrintaas. Marka waa inaan ka guurnaa, waa xaaladda labaad oo ku jirno. Qodobka saddexaad, kobaca dhaqaalaha iyo korarka dadweynaha isla meelka ixsaa'iyaadka laaya, waxyaabaha hadda aan ka shaqeynay inay CBN soo saaraan statistics, xogtii ugu dambeysay oo naloo sameeyey weliba 3% 4% waa kobaca dadka, 3%na waa kobaca dhaqaalaha. Marka matching isku maaha, ma isku aadamin. Iyada qudheeda waa xaalad rabto nambarka in laga fikiro sidii inkastoo qof kasta risqiga Ilaahay uu u qoray oo wamaa min daabatin fil ardi illaa cala Allahi rizquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdacaha ay tahay, laakiin waa in la sameeyaa qorsho populationka korarkiisa iyo kobaca dhaqaalahana laga fikiraa. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, waddanka NDP 9 waa generic istaraatiijiyooyin iyo waxaan la qabanayo oo guuda ku yaalo, sectoral priorities oo support garaynaya hirgelinta qorshaha qaranka. Example oo dukaanka agaasima hadda in waa qayb kasta oo kamida waddankeena uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa in laga sameeyo study oo la ogaado, la yidhahdo kan haddii la maalgeliyo oo 100 milyan la geliyo, wuxuu GDP geena ku kordhinayaa 2%, wuxuu ka bedelayaa qofka Soomaaliga heerkiisa nolosha intaas. Faqriga weliba lagu cabirayo waa monetary iyo non monetary. Aniga hadda waxaan ka hadal waa monetary, laakiin haddii censuska iyo statistiska la sameeyo, waxaa soo baxa multiple dimension index. Waxyaaba badan baa lagu cabiraya, heerka literacy uu mara, heerka faqriga uu mara. Keliya laguma cabiro lacag keliya. Non monetary waxaa jira indicators: meeqaa gurigan ku nool, xaggee degan yihiin, maxay TV leeyihiin, baabuur ma isticmaalaan ayaga, koronto ma helaan, iskuul ma la aadaa, all those mar aan la baara. Markaas marka ma jirta daraasad details. Kan ugu dambeeyo, ganacsigeena dhan wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaheena wax soo dejin. Qalinka hadda inta meesha taallo mid aan samaysana ma jiro, bakeerigaasaa u horreeya iyo qalinkaan, all we important. Markaasaa leenahay ganacsataan alaabta inta laga qaaday mida dhaha ganacsataan ho dollar aan geey. When you alaabta gadayso, waxaa u tahay suuqgeyn ama quuto u tahay warshada China iyo warshada Imaaraadka iyo warshada India, China. Hadi waa inaa warshadaha ka cabsataa.
Xaaladaana rabnaa annaga marka haddaan dhahay wasaaradda qorsheynta, economic development, inaan wax ka bedelo oo waddankeenu kusoo jiray ilaa ay burbur. Halkii marka waxaa looga fadhiyaa ka bilaabata qolada sharci dejinta hadda nala joogta, senatarada iyo dhammaan, kasoo bilaabata madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirkanaga iyo golaha executive-ka dhan iyo maamul goboleeda iyo Soomaalida dhan. Qof kasta mas-uuliyaddiisa intay ka saarantahay la egtahay. Aniga wasaaradda qorsheynta, waaxda economic development directorkeeda, waxaan soo jeediyey qodobadan haddii la qabo in waxaan wax laga qaban karo. Number one, haddii la helo daraasad based evidence ku salaysan. Culushaan hadda akrinaa dhinaca waa dhameeyey. Waa haddii la waayo wasaaradda qorsheynta iyo economic development la waayo iyo waxaa la waayo, xaaladda aan wadda ku jiraa, xaaladdan baa lagu sii jirayaa. Si xaaladdan looga baxo, waaxdu waxay soo jeedisay bal qorsheynka in la samayn karo si heerka dhimista faqriga loo yareeyo. Waa in horta la sameeyo daraasad ku salaysan cilmi oo itusa itaabsi ah. Example, hadda NDP 7 aan hayaa, 86-dii aa lagu saxay Hotel Jubba oo hadda idinka soo horjeeda. Wasiirka qorsheyntaa saxay. Waddanka markaa waxaa joogta saddex hay-adood: hay-adda USAID iyo WFP iyo waxaa joogta GIZ. For example, GIZ productive sectorka xoogga saaraysa. Waxaa ku jira qorshahaas jicibta in la beero. Daraasaa laga sameeya from A to Z. Jicibta la soma geedka jicibta geedkaasa waxaa la beeray, abuuraa laga qaaday, waa la beeray, khubaro Jarmal la keenay. GIZ lacagay ku bixiyeen 400,000 ahayd tijaabo ah. Ilaa waxaa la daba socay daraasadaas, how many contributed to the GDP. Saddexdan hay-ada waddanka marti ka ahayd, hay-ad kastana waxaa lagu shartay waxa waddanka gelinayso shay. GIZ oo kaleeto, wasaaradda beeraha Wallaweyn, extension agriculture 800,000 aan siinaa, waxaan qabanaa kan work planki wasaaradda, work planki waxaa la isku xiri GIZ. Horumarinta dooxada Jubba 8 milyan siinina, maxaa ku bixin? Intaan ayaxa jira la dagaalama, intaan waraab, intaan technical farsamo, intaan gaadiid, intaan shidaal. Wasaaraddii iyo waxaa isku xir meeshii dhowr iyo 20 hay-ada jirta, international NGO. Lacagta ay bixiyaan halka bilyan, 1.2 billionka uu soo bandhigay injineer Gelle, waxaa lagu maamuli karaa in from planning la dhaho lacagtan xaggee u rabtiin inta lagu dara. Marka hadda 500 lagu kordhiyey miisaaniyadda, 500 oo milyan. 500 oo milyan waa qorshaha hadda wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo ay sheegeen. Waa midda hadda arna wasaaradda maaliyadda ay la fadhiisano oo dhaho 500 oo milyan oo projectyada ah xaggee aadayaan. Markaan kala fariisan wasaaradda maaliyadda aan waxaan soo saari karnaa intaan waxay aadaysaa beero, intaan waxay aaday kalluumaysi, saas aadaysaa cidda fulinayso, in wasaaradii institutionkii heer maamul gobol iyo heer federaalba la xoojiyo tiyadoodii. Halkaasaa marka isla xisaabtanka uu ka bilaabana waddadiina hadda inaan haynaan rajaynaya. Saa haddaan sameyna 95% inaan faqri wax ka bedeli karno ayaan qiyaasayna.
I think agaasimaha tuu uu soo jeediya game changer eed, wixii kale aan sheegayna dhan was nothing. And marka waxaan filayaa waxaas dhanna waxaan ooga bixi doonaa baahiyaha dhan oo reality ah maalinta, I think, la bill, the NGO bill maalintii la ansixiyo. Marka waa mahadsantihiin. Hal su-aalaan qabnay, su-aashaasna waan ka tegaynaa, waqtiga salaada la gaaray. In media waan ka codsanaynaa inay hal mar naga baxaan, annaga iyo wasaaradda kelix aan isku soo harnay. Inagoo mahadsan, shukran. Shirkan uu noo xiray.